Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qaala alimaam Abu Cabdiraxmaan Annasa'i raxmat ullahi tacala calayh: baabu listicaadati min qalbin laa yakhshac. Wuxuu baab yahay ilahay in laga magangalo qalbi aan Alla u khushuucaynin, oon Ilaahay subxaanahu wa tacala isu bihaanbihinaynin, oon addoommadnimada aysan ka muuqan aaminsanayn. Maxaa yeeley quluubtu waxaa loogu talagalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u hoggaansato, u nuglaato. Alam yaأni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah, fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Marka qalbigu hadduu qaasi noqdo, adag oo kakan, oon khushuucaynin, faa'iida ma laha. Akhbaranaa Yaziid ibnu Sinaan Abu Khalid Alfazari qala xadaana Cabduraxmaan yacni ibn Mahdi qala xadaana Sufyaan Athawri can Abi Sinaan wasmuhu Diraar ibni Murata can Cabdillahi bni Abi Lhudayl Alcanazi can Cabdillahi bni Camr bni Caas ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana suban wuxuu yatacawadu kii ka magangalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala min arbacin, ay min arbaci khisaal, afar arrimood buu Ilaahay ka magangeli jiray oo cudurro ah, cudurro diineed weeye. Min cilmin, cilmigaasoo laa yanfacu, aan saaxiibkiisa anfacaynin. Cilmiga waxaa loo bartaa inuu ku anfaco ood ku dhaqanto, naarna kaa badbaadiyo, waddada Ilaah iyo wadiiqaha xaqa ana ku tuso. Haddii uusan ku anficin, ciqaab iyo cadaab buu kugu noqonaya. Wa min qalbin buu nabigu ka magangeli jiray, wadna ka magangeli jiray, laa yakhshacu ay laa yaliinu lidikri illah, laa yaliinu lidikri illah. Iyo wa ducaain, baryo iyo allabari, laa yusmacu, aan la maqlaynin, bimacnaa aan la ajiibaynin. Inaad Ilaahay barido oo tuugto xaggana laga ajiibi waayo labtirkeedu waa dhibaato. Mid cudurka afraad, wa nafsin, naf, laa tashbacu, adduunya aan ka dhargaynin, adduunya aan ka dhargaynin. Khayrka inay ka dhargta lama rabo, oo khayrku inay ku maman tahay oy boobtaa la rabaa, laakiin naf aan adduunya ka dhargaynin oo ku dadaalaysa adduunyada iyo xoolaha jamcintooda iyo xirsiga iyo ayaa la diidan yahay. Xadiidku marka duruq badan buu ku iman doonaa. Marka afartaa cudur nabigu waa ka magangeli jiray. Marka waxaa ka muuqata inuu nabigu addoonnimada Ilaahay uu addoon u yahay uu muujinaya calayhi salaatu wasalaam, isagoo la dhowray oo rasuul mukarama oo mucadam ah, haddana wuxuuna tusayaa wadiiqaha iyo qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo muujiyay addoonnimadiisa. Baab alisticaada. Waxaa kaloo ku jira in uusan dhib lahayn sajciga aan mutakalafka ahayn, aan laisku mashaqaynaynin, aan laisku dhibaynin, la dondoonaynin, inuusan dhib lahayn. Waa aragta hadda kalaam mawsuun ah oo kulli cayn ku dhammaanaya yuu nabigu la yimid: min cilmin laa yanfac, wa qalbin laa yakhshac, wa ducaain laa yusmac, wa nafsin laa tashbac. Baabulisticaadati min fitnati sadri, ilahay in laga mangalo dhibaatada xabadka iyo laabta. Fitnatu sadri haddee waxaa loo jeedaa in urug, xiqdi, nifaaq, khayaano, iimaan xumo, cudurraha laabta ku dhaca waa cudurkii macnawiga ahaa, cudurkii macnawigaha loo jeedaa. Ahbaranaa Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala ahbaranaa Cubaydillaah bni Muusa Alcabsi qaala xadaanaa Israa'iil yacni ibnu Yunis, taabacahu abuuhu, aabihii Yunus baa ku raacay xadiidka. Israa'iil waa ina Yunus, Yunusna waa ina Abi Isxaaq Asabiic. Marka Israiil awowgii wax ka warinaya, Yunisna aabbihii wax ka warinaya. Can Abi Isxaaq Asabiic can Camr bni Maymuun Alawdi, waa min kibaari altaabiciin, adraka aljaahiliyata walislaam, can Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu ana الnabiya sala allahu alayh alih wasalam kaana yatacawadu, Ilahay wuxuu ka magangeli jiray min aljubni, fulaynimo, qalbi daciifa oon dhiiranaynin, oon cadowgiisa ku dhiiranaynin, oon xaqa ku dhiiranaynin, oon xumaha ka sariiganin, iyo walbukhli, bakhaylnimada xagga maalka. Ayib, idan deeqsinimadu waa laba qaybood: deeqsinimo fi lbadani wa deeqsinimo fi lmaal. Sakhaaun fi lbadani fii badli nafs, sakhaaun fii badli nafsi wa sakhaaun fii badli lmaal, labadaasaa la yidhaahdaa. Midka marka ku saabsan deeqsinimada xagga nafta ah shajaaca la yidhaahdaa, shajaaca la yidhaahdaa. Deeqsinimada ku saabsan xagga maalkana sakhaa iyo juud iyo howlahaasaa la yidhaahdaa. Mid walba cudur baa ka soo horjeeda. Deeqsinimada xagga maalka bukhli baa ka soo horjeeda. Deeqsinimada xagga nafta in la dhiibo oo la bixiyo oo la dagaalamo oo la shahiido oo xaqa loo dirana maxaa ka soo horjeeda? Jubni. Marka labadaa cudur buu nabiga ilahi ka maanga, waa labada cudur oo u liidata wey. Fulaynimo iyo bakhaylnimada iskugu kala darsanto, munaafiqnimo iska sug, munaafiqnimo iska sug. Wa fitnati sadri, iyo laabta fitnadeeda iyo dhibaatadeeda. Laabta waxaa loo jeedaa waxa ku dhex jira oo qalbiga iyo howlahaasaa loo jeedaa.
Ama uurku jirtaasaa wax ka yimaadaa meesha wax laga baamuloso xagga maaha, in nifaaq iyo xasdi iyo xiqdi iyo xumaan iyo inta reer xumaysa ay ku gashaa laga hadlaya, iyo wa cadaabi alqabri, cadaabka qabriga. Xadiidku marka asagoo sidan ka dheer buu iman doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuuna ducada nabigu akhrin jiray bacda asalaa, ana nabiya kaana yatacawadu dubura salaa, salaada kadib ayuu afartan cudur Ilaahay ka magangeli jiray. Marka in lagu daydo oo la xifdiyaa la rabaa oo la xifdiyaa la doonaya. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahay: Allahuma inii acuudu bika min aljubni wa acuudu bika min albukli wa acuudu bika min ardali alcumuri wa acuudu bika min fitnati addunya wa cadaabi alqabr, ayaa inoo iman doona insha Allahu tacala. Baabulisticaadati, magangalo laga magangalo, min shari asamci waalbasari, sharka aragga iyo maqalka. Ishu inay xumaha ku dhacdo oy cawraadka muslimaadka daawato aya waa aafo iyo dhibaato weeye. Maqalkuna in wax xuma lagu dhagaysto, heesaha iyo baktiga iyo wax xumaanka adduunka la wado lagu dhagaysto, iyo dad aan ogolayn inaad maqasho ama aad dhegaysato ku ogolayn oo sirtooda dhagaysato, howlahaasoo dhan baa fitnatu samci walbasar ah. Iyo indhuhu waxaysan arkin inaad tirada waan arkay, dhegtu waxaysan maqal inaad tirada waan maqlay, ood been ku sheegto. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Akhbarana Xusein ibnu Isxaaq Alwaasiti, alimaam Ibnu Casaakir iyo Miziba waxay u badan yihiin ninkan magaciisu inuu yahay Xasan ibnu Isxaaq oo Xusein ay khalad tahay. Xasan ibnu Isxaaq saasay u badan yihiin. Xasan ibnu Isxaaq hadduu noqdona waa ninka Almarwazi oo hiqa imaama jabal ah. Hadduu Xusein ibnu Isxaaq Alwaasiti noqdona waa sheekh uu la tafardo Nasaa'i. Marka maxaa idiin dhigan idinka? Xusein Xasan taas yuu xoojiyaa ninka la yidhahda Mizi iyo Ibn Casaakir. Qaala xadaana Abu Nucaym Alfadl ibn Dukayn qaala xadaana Sacad ibnu Aws Alcabsi qaala xadaanii Bilaal ibnu Yaxya Alcabsi, reer Bani Cabsi baa iska daba tegay, ana Shutayr ibnu Shakal, waa taabici kabiira, mukhadram a la yidhahda, adraka aljaahiliya, ahbara wuxuu ka tabiyey can abi aabihi oo Shakal ibni Xumayd oo saxaabi jaliil ah isaguna. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: ataytu nabiy, nabigaan u imid sala allahu calayhi waali wasalam, faqultu waxaan ihi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, callimnii ibar, tacawudan, xirsi xidh ibar, atacawadu bihi, aan ku xirsi xidho oon magan galo. Fa akhada biyadii, gacantaydiiba i qabtay. Uma qaala, nabigu wuxuu yihi markuu waxay barahay: qul, waxaad tidhahdaa, ku ducaysataa, allahuma innii acuudu bika min shari samci, Ilah waxaan kaa magan galay maqalkayga sharkiisa. Ilaan dhagahaadu wax fiicanna waa lagu maqlaa, khayrna waa loo adeegsadaa, xumana waa loo adeegsadaa. Wanaagguna Allow igu toosi, xumahana iga ilaali wey. Wa shari basari, araggayga sharkiisa. Ma dhihin nabigu ila waxaan kaa magangalay min basari, ma dhihin, wa min samci ma dhihin, liannu samcigu iyo basarku waa aalo khayrna loo isticmaalo, sharna loo isticmaalo. Marka sharku nabigu ka magangalaya. Wa min shari basari, waa araggayga sharkiisa kaa magangalay, khayrkiisana waa ku weydiistay. Wa shari lisaani, carabkayga sharkiisaan kaa magangalay, khayrkiisana waan ku weydiistay. Wa shari qalbi, wadnahayga sharkiisaan kaa magangalay, khayrkiisana waan ku weydiistay. Yacni in qalbiga xumaan kuu gasho iyo adduunye jacayl iyo diin nacayb iyo aakhira ka carar. Iyo wa shari maniyi, biyahayga sharkoodaan kaa magangalay, yacni xubinkayga taranka Allow i ilaali wey, xubinka taranka. Qaala nabigu, saxaabigu wuxuu yihi: xataa xafidtuhaa, ilaa aan dusha ka qabtay buu saxaabigu nabigu igu celceliyay. Qaala Sacd wuxuu yidhi, oo de wiilkii ahaa Sacd ibni Aws Alcabsi oo Bilaal ardaygiisii ahaa: waalmaniyu maa'uhu, min shari maniyi, manida laguu sheegayo waa biyaha, himilada iyo shahwada wey. Riwaaya iman doonta insha Allahu tacaala, yacni dakarahu, xubinka taranka ah ayaa iman doonta. Xadiidka hore aanu ka soo tagnay, Abi Isxaaq Asabiici can Camr ibni Mayna Awdi can Cumar, Tirmidi iyo Daarimi baa ku sheegay idiraab. Xaafid Xajar iyo Daaraqudna way difaacaan, difaacoodana saxan. Baabulisticaadati min aljubni, in Ilaahay laga magangalo fulaynimada. In xumaha laga cabsado waa ammaan, laakiin ta la diidan yahay ee caayan ee cambaaraysan fi sharci waxaa weeye in khayrka laga cabsado, cadowga iska dhicintiisa laga cabsado, waxbixinta laga cabsado, subulul khayr iyo taacaadka iyo waajibaadka gudashadooda inaad ka biiqdo, taasaa ceeb ah, waana dacfun fi lqalb, iimaan daruuna keenaa. Akhbarna Ismaaciil ibn Mascuud Aljaxdari qaala xadaana Khalid bn Xaaris Alhujaymi qaala xadana Shucbatu can Cabdilmalik ibni Cumayr Alfarasi qaala samictu Muscab ibnu Sacd ibn Abi Waqaas Azuhri can abi aabihada Sacd ibn Waqaas Azuhri qaala, wuxuu ihi wiilka Muscab ah: kaana wuxuu ah aabbaha yucallimunaa kiina bara khamsan, ay khamsata adciya ama khamsa ducaa'in ama khamsa khisaalin, Shan arrimood buu aabbahayna bari jiray. Kaana yaquul, wuxuu odhan jiray aabbahay, kaana rasuul lah sal ly slam yadcuu bihinna, wuu ku ducaysan jiray markuu carruurta xifdsiiyo oo ku dadaalo carruurtiisu. Dad badan buuna dhalay Sacd bin Waqaas, 14 wiil iyo 17 gabdhood buu dhalay. Dadkaa meeqo wey? Waa 31 miya? 31 baan uma inay yihiin. Intaasuu dhalay oo rag asagu biyihiisa ah, waxay si dhagan lagama hadlaayo. Aad buu u carruur badnaa. Marka dad shan ah ayaana xufaad ahaa xadiidka wariya, cafan, ruwaadda xadiidka laga wariya. Waa gaari doonaa insha Allahu tacala. Marka carruurtiisa ayuu bari jiray ducada. Wayaquuluhunna, wuuna odhan jiray nabigu, muxuuna odhan jiray: Allahuma innii acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min albukhl. Ilaahay baa ka dhowray, waana ka sii magangelahayaa, aduguna nabigu kuu tilmaamay hawsha ayada. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min aljubni, fulaynimo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalay, an arudda, in la ii celiyo, ilaa arday lcumri, cimriga kiisa liita, inaan asaasaqo oo ilmo carruura noqdo oo dhan walba aan ka baaba'o, caqligii, dulqaadkii, garashadii. Haddee markaad asaasiqdood waa yeesho midka waxaa weeye cumriga dheer ee wanaagsan lama diidane. Nabigu wuxuu ilahay ka magangalay ilaa ardali alcumr. Waa cuquubo weeye, imtixaan markaasoo kale. Bini aadamka baa ku dhibsan, carruurtaadi baa kugu rafaadi, waxaa la tamanin oo la jeclaysan inaad dhimato. Waxaa la dhihi: maxaa duqa intaa dhigay, habarta intaa maxaa soo taagay, qayrkeed waa dhammaaday, hah yaana dhaafiya. Mar halka haddii la gaadho waa imtixaan wey. Marka taasuu nabigu ilahay ka magangelaya. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangelaya, min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisaan kaa magangelaya. Marka shantii afar buu ka sheegay, shantii riwaayadan afar bay ka sheegtay, ayadoo shantu dhammaystiran tahayna waa iman doontaayo. Waxaa la socota wa acuudu bika min fitnati dunya, min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda ayaa allow kaa magangalay. Baabulisticaadati min albukli wuu fasirahayaa, baabbaab u guntahaya, wuxuuna u samaynaya xadiidku isagoo xadiidkii ayuu wuxuu rabaa in uu duruq kala duwan ka keena Nasaa'i, duruq kala duwan buu ka keenaya. Waa dhaqan uu yaqaano uu ragga kaga fiican yahay. Akhbarna Moxamed bn Cabdilcaziiz bn Abi Rizmata Almarwazi qala xadaana Alfadl bn Musa Asinani can Zakariya ibn Abi Zaa'ida can Abi Isxaaq Asabici, waa nin hiqa, ila ana riwaayatahu can Abi Isxaaq Asabici wa kaanat biaakhira. Abi Isxaaq Asabicina mukhtalid ma ahe, waa mutagayir, tagayara fi aakhiri cumrihi walam yakhtalit si sawaabka ah. Can Camr ibni Maymuun Alawdi can Ibni Mascuud. Horaan waxaynu soo maray asagoo min xadiidi Sacd bn Waqaasa, waxaan soo maray asagoo min xadiidi Cumar ah, maxaan kaloon soo maray isagoo min xadiidi Cabdillahi bn Camr bn Caas. Soomayna soo marin? Waanu soo maray. Haddana asagoo Mascuud aynu marayna. Ayib, qaala wuxuu uhi saxaabiga: kaana nabi sal slam, nabig wuxuu yatacawadu, kii ka mangalay Ilaahay, min khamsin, shan arrimood, min albukli, bakhaylnima, gacan adayg aan xoolaha lagu bixinin wejiga ay lahaayeen, biilka carruurta iyo sadaqaadka muslimiinta iyo in lagu nafaqeeyo xoolaha lagu bixiyo waddooyinkii khayrka ahaa in lagala bakhayle, kaasaa caayan, iyo waljubni, fulaynimo, iyo wasuu'i cumri, iyo da iyo asaasiq iyo cimri xun. Cumri xun waxaa loo jeeda cumriga kiisa xun, waxaa weeye waa cumriga aad ku asaasaqdeed noqoto ruuxan waxbaba kala garanay, sida carruurtoo kale ah oo asalkii ood u noqoto. Iyo wa fitnati sadri wa fitnati alqalbi, laabta fitnadeeda waa maxay? Waa baatinka xumaan inay kuu gasho oo daahirkana aad muujisato wanaag, sida nifaaqi iyo xiqdiga iyo xasadki. Wa cadaabi alqabr, iyo qabriga cadaabkiisa. Tafarada bihi Nasaa'iyu xadiidka min ariiqi Ibni Mascuud, asagaa la tafaruda. Akhbarna Yaxya bnu Muxamed Albasri ibnu Sakan, Yaxya bnu Muxamed ibnu Sakan Albasri qala xadaana Xabaan ibnu Hilaal Albasri qala xadaana Abu Cawaanata Wadax can Cabdilmalik bni Cumayr can Camr bn Maymuun Alawdi qaala kaana Sacdun, Sacd wuxuu ahaa, yucallimu baniihi, wiilashiisuu bari jiray. Wiilashuna waxaynu soo sheegnay ay ahaayeen 14 wiil buu dhalay, gabdhuhuna maxay ahaayeen? 17. Ayib, carruurtiisa wax laga wariyey ruwaadda noqdayna waa Caamir iyo Cumar iyo Moxamed iyo Muscab iyo Caaisho, shantaas weeye. Caamir iyo Cumar iyo Muscab hadda aad marayseen iyo Moxamed iyo Caaisho, waa afar wiil iyo gabadh Caaisha. Intaasaa aabbahood xadiidka ka waran jiray oo ruwaat alxadiid ka tirsan. Cumar iyo Caamir, Moxamed, Muscab iyo Caaisho, afartaa, shantaasaa min ruwaat alxadiid lagu tiriya, min rijaal alxadiid. Wayna sii kala fiicneen. Wiilka Muscabah ayaa u qiimo badnaa, aabihina in badan wax ka waray, nin aad u iqa ah. Ninka la yidhahdo Cumar far baa ku yar godan oo aabbihii buu damcay xataa inuu fidno geliyo, oo waagii dagaalihii Sifiin iyo Jamal iyo xuruubta muslimiinta dhex maray aad uga qayb qaatay weeye, oo aabbihii xataa aafayn gaadhay oo yidhi mar maalin ba ku soo baxay, markaasuu yidhi: "Aabbow, reer Badar baa tahay, qadiimulislaam baa tahay, kanaad tahay, dadkan oo dhan ba adaa ka qiimo badan, wax yar mooye, Ummaddan maxaa kaa dhex saaray buuhi. Raggu waxay doonhayaan maa doontid ood xisaabtantid ood kursi raadisid. Maxaa buulka meel cidla intuu degay Sacdilna wuu ka cararay, magaalihuu dhan buu ka fogaaday saan loo fidnay. Marka ninkaasaa xogu yarba aabihii, intoo kale laakiin waa roonaayeen. Yucallimu baniihi, wuxuu beri jiray haulaai alkalimaat, ducooyinkan, kamaa yucallimu almucallimu alghilmaana, sida macallinku uu arda wax u baro. Alghilmaan waa jamcu ghulaam, mucallimkuna de waa ninka qur-aanka bara, mukatibna waa la yidhahdaa. Wayaquul, wuxuu odhan jiray Sacad: ina rasuul allah, rasuulka Ilaahi, kaana waxaa yatacawadu kii magan gala bihinna, ducooyinkan, dubura salaati, salaadda markuu tukada kadib. Halkaasaad gelinaysa salaadaha markaad tukato, wax yar ku dhibi maysa shantaa kelimood qac ka sii, Ilahay baa kugu dhowrahaya, waana duca qiimo badan, waa laga aqbalhaya. Xataa jubniga khariisiga ah ee lagugu daabacay haddii aad dadaasho waa la baabiya waaga dambe. Dhiirinaanta waa la bartaa, geesnimada waa la bartaa. Usaama bn Munqid, wadaadkii faqiiha xaggana adiibka shaacirka ahaa, qarnigii lixaad, culummadii saliibiinta adoo la dagaalami jiray ahaa, wuxuu yihi: waxaan xustaa niman markay wax arkaan carari jiray oo seefta ay ka dhici jirtay. Waagii dambe waxay noqdeen ba halyeeye aan gabanaynin oon 1001 isku mid tahay. Baasha waa la bartaa. Ayib, waad maqlaysa reer Muqdisho 90-gii wixii ka dambeeyey xabaddu meeshay ka dhacday iyo ku yaaci jireen. Waagi horena waa laga yaaci jiray. Yacni wuxuu ruuxu barto waaga dambe waxay u noqonaysaa caadi. Maalinka kugu horaysa aad qash noqoto, daaqadaad ka bixi, laakiin markaad cabbaar ay kugu badato ood la qabsato, waad dhiirananaysaa. Ayib, middaa marka khilqiga iyo khariisada laftirkeedu haddii Ilaahay ku toosiyo waa la baabi'iyaa. Wax yar baa laga soo reebay, bani aadan aan baqaynin oo naxaynin ma jireen, laakiin waxaa weeye middan aafada laga hadlaya. Allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min albukli, bakhaylnimo, gacan adayg, wa acuudu bika min aljubni, fulaynimo, wa acuudu bika an uradda, in la ii celiyo, ilaa arday lcumri, cimriga kiisa liita ee asaasaqa, ama aad noqoto ruuxaan waxba kala garan. Wa acuudu bika min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda inay ku fitnayso oo diinka kaa hor istaagto. Inamaa amwaalukum waawlaadukum fitna. Ayib, alwaladu majbanatun maxsanatun mabkhala, waa dhib weeye, waa in layska dhowro. Ku dadaalka jamculmaal iyo xirsigiisa iyo aakhira ilowgu waa fitno adduunyo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magalay, min cadaabi alqabr. Faxadastu, waxaan u sheegay, ninka odhanaya muxadidku waa Cabdilmalik ibni Cumayr. Faxadatu, waxaan u sheegay, bihaa, kelimooyinkan shanta ah, Muscaban, Muscab ibnu Sacd baan u sheegay. Fasadaqahu, markaasuu u rumeeyey. Yaa xadiidka warinayay? Camru Maymuun baa warinaya. Marka Cabdilmalik ayaa xadiidka qaaday, markaasuu u sheegay Muscab oo ku yidhi: aabbaha Sacad Camr Maymuun baa xadiidka ka wariyey, bal ka war. Waa runtii buur, annaguba na beri jiray. Ayib, fasadaqahu, markaasuu u rumeeyey. Waa xadiid qiimo badan. Saa darteed Bukhaari dhowr goor buu soo celiy, kitaabu dacawaad uu ku soo celceliyaa, kitaabu ljanaa'iz bilowga horena uu ku sheegay. Ahbarana Maxamed Muhana Abu Musa Albasri qala xadana, cafwan, can Mucaad bni Hishaam qaala xadaana abi Hishaam bn Abi Cabdillahi Dastuwaa'i can Qataada can Anasin ana nabiy allahi sala allah alay waslam kaana yaquul, wuxuu odhan jiray nabigu: Allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magan galay, min alcajzi, inaan waxba qaban waayo, waxtar la'aan. Alcajzu waa cadamu alqudrati cala alkhayraat, shaygii khayrkaaba inaan keri waayaba oon qaban weydaba waa aafo. Iyo walkasali, wahsi baan kaa magan galay. Wahsigu waa maxay? Wixii waad kartaa, waad qaban kartaa, laakiin tahaaqul iyo culays baad ka dareemaysaa daacaadka, salaadda inaad aaddo, inaad Qur-aanka akhrido, inaad khayrka ummadda farto, xumaha ka reebto, wixii wanaagsanaa o dhan baa waxaa lagaa saarayaa culays. Marka kasalkii cajsigu waa kala daniya. Waxaa sii liita cajsiga haddi waa ku dhammaatayba. Cajsi haddii meesha yimaado asaga waxaa weeye khayrlaawo. Kasalkuna marka dambe munaafiqnimu kuu keenaya. Walkasali, wahsi iyo cagajiid aan khayrka ka cagajiid ba Allow kaa magan galay. Nashaad iyo firfircooni baa la rabaa khayrka inaad ku gasho, haddii kale hawlihii munaafiqiin waayo. Walaa muxuu ahaa, iisoo qabta aayaddii suurat nisa: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Waa dhaqan munaafiqiin. Wاlbukli, gacan adayg baan kaa magan galay, iyo walharami, gabow, cantatab wey, cantatab ama asaasaq kaasaa laga hadlaya. Ma ah gabowga aad wax garanayso eed wax fahmaysa, ma wax laga hadlayo eed wax qabsan karto. Waa kii nabigu horaan soo sheegay ahaa ilaa ardali lcumur. Waa cadaab alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magan galay. Wa fitnat almaxya, nolosha, fitnat alxayaa bay ka dhigan tahay, nolosha fitnadeeda, iyo walmamaati, geerida fitnadeeda. Yani acuudu bika min fitnati alxayaati wa fitnati almowti bay ka dhigan tahay. Marka la dhinta haddee su-aalihii Munkar iyo Nakiir iyo imtixaankii qabriga iyo daqdadiisi iyo culayskii lala kulmayay buu nabiga Ilahi ka magangelaya.
Baabulisticaadati min alhami, Ilaahay in laga magangalo hamiga. Hami iyo hami iyo xasn ayaa jira dhaan wadaadada luqawiyiinta, qolyaa kala qaada, qolyana isku mid bay ka dhigaan. Haddii la kala qaado, hamigu waa shayga soo socdeed ka baqayso inuu kugu habsado. Aafaa soo socotaa la yidhi, cadowaa meeshan soo marahaya, balaayaa socota, fidnooyin baa socda, gabdhihii baa fasahaaday, ilmaha ka noqday, carruurtaadi iyo ahalkaadi iyo adiga diinkaada waad u cabsanaysa. Marka alhamu waa limaa yustaqbal. Ama alhamu waa maxay? Waa ka kugu fadhiista, balaayada markaaba kugu socoto, wayba socotaaba, way da'aysaa, sidii roobkiiba kugu haysa. Midaasna hami baa la yidhaahdaa. Xasanku ama xusnigu waa maxay? Waa dhibaatada kugu dhacday, kaa tagtay, ee nabarkay kugu reebtay, alla uur xun tahay ee dhoofurra haysato. Alxasanku waa maxay? Waa limaa mada. Alhamuna waa liljaari alxaali, alhamina waa lima yustaqbal. Waa fahanteen baan u malay, wadaaddaa saa u kala qaada. Ayib, dhibaatada kugu dhacday, kaa tagtay, eed ka tiraanyansatay, eed ka caloolxunta, eed ka xanuunsanayso, xusni baa la yidhaahdaa. Midda kugu habsatay ee kugu fadhida, weli kala go-inay socotana, maxaa la yidhahdaa? Hami baa la yidhahdaa. Midda aad ka yaabayso inay wadnaha kugu dhufatana hami. Saddexaas qaabkaasa loo kala qada. Aan iskaga socon. Akhbarna Cali bni Mundir Aariiqi, waa saduuq shiiciy, waa nin saduuqa ila anahu shiici. Can ibni Fudayl, Maxamed ibn Ghazwa ibni Fudayl baa la yidhahdaa, waa nin saduuqa fii xifdihi shay, Maxamed bn Fudayl. Qaala xadaana Moxamed ibn Isxaaq Almadani, saaxib almaghaazi, Maxamed bn Isxaaq ibn Yasaar, can ilminhaal, asagoo nin sii tabar badan ma aha, can ilminhaal ibni Camr Alasadi, can Anas bni Malikin qaala kaana lirasuuli illah, rasuulka ilahi waxaa u ahaa dacawaatun, baryooyin iyo alla tugmo, laa yadacuhuna, nabigu uusan ka tegin. Khayrka haddaad barato, ducada aad xifdido, lama daayo, waa la wadaa. Waakaad garanaysaan Sayidina Cali baa nabigu u sheegay inuu habeenku markuu seexanayo uu 33 iyo 33 iyo 33, subxaan Allah walxamdu lilah wallahu akbar uu ku seexdo. Markaasuu taabiciin u sheegay, weligay maanan daynin buuri, waa maalinku nabiga ay baray ilaa yowm, weligay habeen kama tegin. Marka Cali waxaa la u kaadi habeenka Sifiin, maalinka Sifiin ee dagaalku socday, ee laysquwaaxahayey, ee saxaabi muslim isku baaba'een, ee meydka la kala gurtay, ee nin walba laftiisa u yaabay, habeenka miyaadan iloobin baa layidhi. Wuxuu ihi niska hore waan iloobay, laakiin nis dambe habeennimo markii la kala seexday yaa Ilaahay xusiyo, waan akhriyay buui, kama tagin habeenkaana. Yani dadaalkay samaynaya saxaabadu. Innagu waxaa weye adoo iska baraadlaadihi dad ka hamsato, iska sii dhic, iga daaya, waa xilli kala akhri, in Allah ghafuur raxiim. Soomaaliya waa taqaanaa. Ayib, ducooyinka waa lagu dadaalaa, adducaa huwa alcibaada. Kaana yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray: allahuma ini acuudu bika min alhami walxasani walxusnina. Dee waa la akhriyaa in la xarakeeyo iyo in la godo oo reebnina laga dambaysiiyo, labadu waa isku mid. Hamiya xusni horaan baan soo sheegay. Iyo walcajzi, karid la'aan, khayrka la kari waayo, iyo walkasali, wahsiya cagajiid, khayrka laga cagajiido, walbukhli, bakhaylnimo, gacan adayg aan xoolaha lagu bixinin meeshay mudnaayeen, naftana aan lagu bixinin meeshay lahayd, iyo waljubni, fulaynimo oo markaa dee bukhliga daba taagan, wa halabat arijaal, iyo raggu inay iga adkaadaan, in lagu muquunsho oo raggu dhulka ku dhigtaan oo cadowga dhulka ku dhigto. Laftirada waa dullahaadi, soo maaha? Gobonimadaad ka dhiman, sharaftaa kaa tegi, cisigoo dhan baa kaa tegi, diidada xumaha la diido dhan baa kaa tegay, waad dhimanaysa. Qoomka la gumaysta laga adkaado way tasaqmaan, way tasoobaan, taarikhdoodaa baaba'da, waxma noqdaan. Wa halabat arijaal, raggu yani iyo alacdaa, wa halabat alacdaa buu nabigu u jeedaa. Raggu qahru rijaal, in raggu ku muquunshaan, awood kuu sheegtaan, waxaad rabtay khayr oo dhanba ku diidaan, taasaa laga hadlaaya. Alimaam Annasa'i fi lkubra wuxuu ku yihi xadiidkan markuu wariyey, Cali bni Mundir kana laa yufsixu bilkaaf, wa hada alxadiidu khaطأ laysa min xadiiث alminhaal ibni Camr, wالsawaabu ibnu Isxaaq can Camr bn Abi Camr, wa Camr bn Abi Camr laysa bilqawiyi fi اlxadiid. Yani marka ariiqa soo socduu rajaxaya, ariiqa soo socduu rajaxaya, kii horen soo dhaafanayna wuu daciifinaya Nasa'i fi lkubra. Wayna ka muuqataa hadde, marna wuu tasriixiyaa, mara ariiqadiisii baad ku garanaysaa. Idaa wanasaa-idu istawcaba alxadiid, maxaan soo isku ogeyn, qadama almacluula wa ahara almaxfuud. Ayib, أخbarna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Muxamed bn Isxaaq ibn Yasaar can Camr. Soo ma aragtid? Marka Maxamed Isxaaq da waxaa ka waranhayay Ibnu Fudayl. Ibnu Fudayl waa nin saduuqa, laakiin aan sii tabar badnayn. Marka waxaa khilaafay Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi oo min axlaas alxadiid wa asaadin ariwaaya cafwan.
Can Camr bn Abi Camr can Anas bn Malikin qaal: kaana lirasuli lah, rasulka waxa u ahaa dacawaatun, baryooyin iyo alla tuugmo, laa yadachuna uu nabigu uusan ka tegin fii duburi salawaat. Allahuma ini acuudu bika min alhami walxasani, Allah waxaan kaa magangalay ham walbahaarka iyo tiiraanyada, iyo walcajzi waxtar la'aanta, iyo walkasali wahsiga iyo cagajiidka, walbukhli bakhaylnimada, iyo waljubni fulaynimada, iyo wadayni dayn ku fuusho oo ku qabata oo xoolo lagugu yeesho aad iska bixin weyd, wa halabat arijaali, iyo raggu iyo cadowga inay muquunshan oo iga adkaadaan. Qaala Imaam Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: hada asawaab, hada asawaabu, kanaa sawaaba sanadkan, wa xadiis ibnu Fudayl khata'un. Xadiidka Ibnu Fudayl horena waa khata, maxaa yeele ruwaaddii agtarkooda buu khilaafo daba maray. Ayib, iyagoo dhan buu daba maray. Xadiidku wuxuu caan ka ahaa inuu yahay min xadiidi Camr ibn Abi Camr baa lagu yaqaanay. Markaas wuxuu ka dhigay min xadiidi Minhal ibn Camr can Anas buu ka dhigay. Akar alxufaad way khilaafi doonaan. Akhbarna Xumayd bn Sacdat Albasri qaala xadana Bishr ibn Mufadal can Xumayd aطawiil qaala qaala Anas wuxuu ihi: kaana nabiyu, nabiga ilahi wuxuu yadcuu kii alla barya, muxuuna ku alla baryi jiray: Allahuma ini acuudu bika min alkasali walharami waljubni walbukhli wa fitnati addajaal. Intan baada inagu cusub haddee dajaal fitnadiisa, gaalkaas ishala ee adduunka fitnayn doona, nabiguna uu yidhi Nebi Aadan maalinkii la abuuray ilaa yowmina hada, ilaa qiyaami saaca, fitno ka daran dajaal adduunka ma soo marayso. Dhashiisii baa hadda annaga nafta noo keena oo na baabi'iyey. Dajaal oon la gaadhinba carruurtiisii baaba na fuuqsaday, na rogay, diinkii ku tuntay, meel laga mara la la'yahay. Marka asagii maxaad mooddaa hadduu yimaado? Waxaasoo fitna ah buu nabigu calayhi isalaatu wasalaam waxay usii gogol xaadhaysaa fitnada dajaal. Fitno walboo diinta ku timaada iyo Ilaahay diinkiisi iyo xaqa Ilahay in laga baydho waxay usii gogol xaadhaysaa, ay u tahay arar u tahay fitnada dajaal ee soo socota, ciyaadan billah. Iyo wa cadaab alqabri. Dajaalku waa been badanaha, ruuxa beenta badan baa dajaalka la yidhahdaa. Nin axad ilaahnimo sheegtay iyo rabbinimo yaa ka been badan. Wa cadaab alqabri, iyo qabriga cadaabkiisa. Akhbarna Moxamed Cabdillah Asancaani qala xadana Muctamir bnu Sulaymaan can abi Sulaym bn Tarkhan Ataymi can Anas bn Malikin ana nabiy sal slam kana yaquul, nabigu wuxuu odhan jiray: Allahuma ini acuudu bika min alcajz, Allah waxaan kaa magangalay waxtar la'aanta, khayrka aan kasban waayo, iyo walkasali, wahsiga iyo daalka iyo noogidda, iyo walharami, cantatabka iyo asaasaqa, iyo walbukhli, gacan adayga, iyo waljubni, fulaynimo. Wa acuudu bika min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya walmamaat. Waxaaba dee kugu filan ceeb adugu inay muslimiintu kugu xantaan fulaynimo, kugu xantaan bakhaylnimo, kugu xantaan gacan adayg. Waa aafo ood ummadda dhexdeeda ka noqoto caan. Ayib, wa acuudu bika min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya walmamaat. Baab listicaadati min alxasani, baab gooni a uu guntay sheekhu, ama alxusni. Xusnina waxaan isku ogeyn waa dhibaatada kugu dhacday ee ku dhaaftay eed ka walbaharsanta. Ayib, akhbarna Abu Xaatim Asijistani wasmuhu Sahl ibn Muxamed qaal. Sijistan xagee ku taalla baynu nidhi? Waa gobol u qaybsan Iiraan iyo Afghanistan. Xagee ku taa Iiraan? Waa koonfurta galbeed, koonfurta galbeed ee Afghanistan wey. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed hadda somaydan maqlayn, maxay ahayd? Baydhabo iyo Bakool maxaa loo bixiyey? Warkeeda ii sheega. Koonfur Galbeed waa koonfur galbeedda Afghanistan. Iiraanna waxay u tahay waqooyi bari, North Eastern oo kale, waqooyi bari bay u tahay. Gobolkaa weyn wey. Xadaana Cabdullahi bnu Raja Algudani qaala xadaanii Saciid ibnu Salama ibn Abilxusaan baa loo yaqaanaa. Waa nin dacfi ku jiro, waa nin dacfi ku jiro cinda anasaa'i, laakiin dhib ma laho. Isaga waxaa mutaabiciyo hadda aynu soo maray Ibnu Isxaaq baynu soo maray. Waxaa kaloo mutaabici Ismaaciil ibnu Jacfar can Camr cinda Albukhaari wahayrihi. Waxaa kaloo mutaabiciya Sulaymaan ibn Bilaal cinda Albukhaari wahayrihi. Waxaa kaloo mutaabiciya Yacquub ibn Cabdiraxmaan Alxuraqi. Ayib, marka xadiidku xadiid caana weeye. Xadaanii Saciid bn Salamata bn Abi Xusaam qaala xadaanii Camr ibn Abi Camr mawla Muطalib ibn Cabdillahi bni Xantab can Anas bn Malikin ana rasul sal slam kaana idaa dacaa, nabigu wuxuu markuu ducaysanay mararka qaarkood weeye. Hadda mar walba kuma ducaysan jirin hadda oo uu ducaysanaye xirsi xidh salaadaha kadib dhaca ama habeenka xilliguu doonay ahayd wey. Nabigu markuu duca isku dayaba uu akhrin jiray, macnaheedu ma aha. Ayib, allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa mangalayaa, min alhami walxasani walcajzi walkasali walbukhli waljubni wadalaci dayn. Intaan igu cusub wadalaci dayn, daynta culayskeeda. Dalaci dayn, dalac dayn waa hiqlu dayn.
Dayn wey, hiqalu dayn, daynta culayskeeda. Dayntu markay ku fuusho culays bay leedahay. Ninkii kugu lahaa si fiican uma salaami kartid, waddooyinka si fiican uma mari kartid, xataa codkaada iyo bareerahada ma caddaysan kartid, waad xishoon, waad xoqan, waad foorarsan. Waa dullinnimo baashu, way culus tahay, way culus tahay. Wadalaci dayni, dayn culayskeed baa Allow kaa magan galay. Wa halabat rijaal, iyo rag adkaashahooda iga adkaadaan oo imuquunshaan. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: Saciid bnu Salamata shaykhun daciif, waa sheekh daciifa. Oo maxaa u warisa xadiidka waa yahay? Wa inamaa akhrajnaahu liziyaadati fi lxadiid. Wadaadka halkaa taagan ee ninkan waa daciif, hortii wax daciifiyana ma jira, la soco. Hadda Nasaa'i baa ku dhegan wadaadka, isagaa ku dhegan. Ayib, saa darteed Dahabi wuxuu yidhi: dacafahu Nasaa'i wa qawaahu Ibnu Xibbaan. Wax kaloo looma hay ninkan, Nasaa'i baa iska lalaadshay xadiidkiisa. Wuxuu ihi waxaan u soo saaray ziyaado uu wata keliya. Ayib, marka ninka imaamka sidaa yeelaya yaa takhriijkiisi iyo rijaashiisa waxaa la leeyahay maqbuul, daciif, wax tawfiiqiye ma jiro, wax tacdiiliye ma jiro. Waa aafo wey in juhuudda iyo manaahijta iyo awoodda culamada aan la ixtiraamin, la qadarinin bay ka mid tahay. Wuxuu kugu baraarujiyey hadduu daciif yahay maxaad wax uga warisay buu ka baqay in la yidhahdo. Wuxuu leeyahay wa inamaa akhrajnaahu liziyaadati lafdiya wey, ziyaadada ku jirta matniga ah fi lxadiid oo ah wadalaci dayn. Ila inta hore waynu halabat rijal waynu soo marray, laakiin dalacu dayn riwaayadka hore kuma jirin, laakiin turuq kaloo xadiidku le way ku iman doontaa. Ninkaa marka dacafahu Nasa'i wa qawaa Ibn Xibbaan, saasuu imaamku yidhi. Xaafid Ibn Xajarna wuxuu ku gaabsay saduuqun saxiixu lkitaabi yukhtiu min xifdihi, yukhtiu min xifdihi. Laakiin Xaakim wuxuu yidhi fii su'aalaati Sijsi lahu, safxada 102, wuxuu yidhi: iqatun ma'muun, iqatun ma'muun. Kharaja lahu lbukhaariyu istishhaadan. Xadiidka Umu Zarci markuu Bukhaari warinayay yuu ka wariyaa wadaadkan min baab alistishhaad. Wa kharaja lahu Muslim fii saxiixi, xadiid Umu Zarci buu ka wariyaa. Wa rawaa lahu Abu Daawuud wاnasaa'iy. Ninka noocaasa wey, istashhada bilbukhaariy wa kharaja lahu Muslim wa Abu Daawuud, wax jarxiyeyna ma jiro qabla anasaa'i. Ixtaja bihi. Marka waa ninka noocaasa yuu ka ixtiraazaya in la yidhaahdo nin daciifaad wax ka waris, nin daciifaad wax ka waris ka ixtiraazaya, raxmat ullahi tacala caleyh. Saa darteed wadaadaha qaarkood waxyaabahay ku eedayeen waa Nasaa-i waa mutashadid, meelahana ka mid ah, meelahana ka mid ah. Ayib, maadaama ninkan hadda xadiidkiisu u yahay min baabi almutaabacati washawaahid uu ku imanayo, inuu iskaga aamusay ahayd, laakiin min tashadudihi uu ka ixtiraazay nin daciif uu ka og yahay inuu ka aamuso isagoon baraarujinin sababka uu u keenay xadiidkiisa. Baabulisticaadati min almaqrami waalma'hami, ilahay in laga magan galo dembi iyo dayn, dembi iyo dayn. Almaqram waa daynta iyo qaanta, ma'hamna waa dembiga iyo macsiyada. Akhbaranii Moxamed bn Cuthmaan bn Abi Safwan Athaqafi qaala xadaanii Salama ibnu Saciid ibn Caطiyat Albasri wa kaana khayra ahli zamanihi, wa kaana khayra ahli zamanihi. Wuxuuna ahaa ninka Salama ah dadka xilligiisii noolaa ninka u khayr badan buu ahaa, dadka u khayr badan ahlu khayrka u ahaa. Qaala wuxuu uhi sheekhaas: xadaثna Macmar can الZuhri can Curwa can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat: kaana rasul lah sal slam, rasulka akara ma yatacawad, nabigu wuxuu ahaa in badan mid ka magangala, akara maa yatacawad, in badan wuxuu ka magangeli jiray Ilaahay min almaqrami, qaanta, iyo walma'hami, dembiga. Dembi iyo dayn weeye hadda maqram waa qaan ama daynta iyo walma'ham. Qultu waxaan ya rasul, Caaisha marka way la yaabto, wuxuu nabigu u soo celinaya: Allahuma ini acuudu bika min almaqrami walma'ham. Dayntuna gobonimaday kaa saari, dembiguna iimaankii iyo islaamnimadu dhaawacahaya, halis wey. Qultu ya rasuul, maa akara, maxaa ka badan, maa tatacawadu, intaad ka magangelaysa Ilaahay, min almaqribi, qaan iyo dayn? Qaala nabig wuxuu yihi, cillada u fiirso, inahu man harima, warku wuxuu yahay shanigu ninkii qaamooba daymooba, xadaa wuu sheegi oo waxbu war buu sheegi, fakadaba, cafwan, fakadaba, wuu beeninayaa. Ayib, wawacada, wuu yaboohi, wixii berri baan ku siin, taariikhsha isku kakeen buu ku leeyahay, markaasuu kuu gembin, telefoonka kaa dinsanaya, meelaad ku taqaana waa laga waayey, waa imtixaan, waa taqaanaa daynle warkii. Fa akhlafa, markaasuu guub yeeli oo ballantii buu gembin. Ayib, uu warrami oo been buu sheegay, maxaa yeelay waxaan u bixin waayey oon kugu iman waayey maanta, baabu jaam baan soo galay, islaam baa dhimatay, dadku buu laynhayaa, hooyadii baa kala haaday, duq adeerkayaan janaasa u raacay, kanay noqotay. Waa taqaanaa cudurdaar badnida War buu sheegay uu ku curdaa, been buuna ku sheegaya. Ballan buu dhigi, waa ka baxaaya. Marka dayn maxay noqotay? Dadnimadii iyo duntaadii bay dilaysaa. Saasuu Ilahay uga magangalay. Dembina warkiisu waaba cad yahay hadda. Baabulisticaadati min shari samci, Ilahay in laga mangalo maqalka sharkiisa, dhagaha sharkooda. Akhbarani Xusein ibn Isxaaq, ninkeena soo marray way hadda, Ibnu Isxaaq Alwasiti aw Almarwazi, Xasan Ibnu Isxaaq ama Xusein. Qaala akhbarana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaana Sacd bnu Aws Alcabsi, soomena soo maray sanadkan. Qaala xadaanii Bayan bnu Yaxya Alcabsi ana Shutayr ibna Shaklin, cafwan, akhbarahu can abihi Shakl ibn Xumayd qaala wuxuu uhi saxaabiga: ataytu nabiya sal lay slam, rasuulka ilah baan u imid. Faqultu waxaan: ya nabiy Allah, nabiga, callimnii ibar tacawudan, magangal, yani duca ibar weeye iyo xirsixidh ibar, atacawadu bi, Ilahay aan ku magangalo oon ku ducaysto. Faakhada biyadi, gacantuu nabigu dhab yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: qul acuudu, waxaad tidhahdaa alla, qul acuudu bika, allahuma acuudu bika way hade, acuudu bika ay billah buu u jeedaa, min shari samci, maqalkayga sharkiisaan kaa magangalay dheh, wa shari basari, indhahayga sharkooda Allow kaa magangalay dheh, wa shari lisaani, carabka dhibaatadiisa diineed baan kaa magangalay dheh, wa shari qalbi, iyo wadnahayga iyo laabtayda sharkeeda, wa shari maniyi, iyo biyahayga sharkooda, macsiyo iyo zinow ka hadlaya, Ilahay ka magangalaya inuu Ilahay ka ilaaliyo. Qaala saasuu nabigu igu celiyey xataa xafidtuhaa, yani nabigu igu celceliyey, hal mar ima dhihin wey. Qaala Sacd wuxuu: walmaniyu maauhu. Khaalafahu Wakiic fii lafdihi, khaalafahu Wakiic, Abu Nucaym wey. Abu Nucaym waxaa khilaafay Wakiic ibnu Jarax baa khilaafay fi lafdi la fi sanad. Lafdigii marka Wakiicna waa ka hadda. Baabulisticaadati min shari albasari, ilahay in laga magangalo indhaha sharkooda iyo dhibaatadooda, cawraadka iyo muxaramaadka lagu fiiriyo. Akhbaranii Cubayd ibn Wakiic ibnu Jaraax, waa nin imaam iqa ah min shuyuukh الnasa'i aladiina tafarada canhu. Qaala xadaanii abi, aabihida waa Wakiic ibnu Jarax Abu Sufyaan alru'aasi, can Sacd bni Aws Alcabsi, can Bayaan bni Yaxya Alcabsi, can Shutayr bni Shakr bni Xumayd, can abiihi qaal: qultu ya rasuul Allah, callimnii ducaan antaficu bihi. Soo ma aragti inay kala tageen? Ninka hore wuxuu soo yidhi oo Abu Nucaym ahaa: callimnii tacawudan atacawadu bihi. Wakiicna muxuu yidhi? Callimnii ducaa'an antaficu bihi. Waa laba lafdi oo kala duwan, laakin waa isku macno wey xagga sida guud. Xagga kale, qul waxaa tidhahdaa markuu ducadii barahayana u fiirso tii hore: allahuma acuudu bika min shari samci. Ta waa maxay? Qul allahuma caafini, allow iga ilaali o iga dhowr, min shari samci, maqalkayga sharkiisa, wa basari wa lisaani wa qalbi, wa min shari mani, yacni dakarahu. Wuxuu u jeedaa manidu, ilahu xubgayga taranka macsiyada ka dhowr wey. Baabulisticaadati min alkasal, ilahay in laga magangalo wahsiga iyo cagajiidka khayraadka iyo daacaadka laga wahsado oo la kari mxuu ahay lagu mamanaan waay ama firfircoon lagu geli waayo. Akhbarna Maxamed Muthana Abu Musa Albasri qaala xadaana Khalid cafwan can Khalid bn Xaarith Alhujaymi qaala xadana Xumayd Alطawiil, Xumayd bn Xumayd Alطawiil Albasri, su'ila Anas, waxaa la wabnu Malik. Fiqiga Anas u fiirsa hadda, isagoo lagu tiri inuu yahay saxaabada qolyaha u fiqiyar baa lagu tiriyaa, qolyaha weyn laguma tiriyo. Wamaca dalika waxaa weeye waa iska nisbi, ragga weyne aad u fatwoon jiray ee dee mujallaadka laga qoray ma ahan wey, laakiin nin aqoon lu ahaa. Ayib, su-aasha la weydiye jawaabtu ka bixiya fiiraha. Su'ila waxaa la weydiiyey Anas wa ibnu Malik can cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaa la weydiiyey, wa can idajaal baa la weydiiyey, iyo dajaal wuxuu yahay ma wax jiraa mise waa waxaan jirin oo mala awaal. Qaala wuxuu ihi: kaana nabiy ullah, nabiga ilah wuxuu yaquulu kii yidhaahda markuu ducaysanayo: allahuma ini acuudu bika min alkasal waalharam, alla waxaan kaa magan galay wahsi baan kaa magan galay iyo cagajiid iyo walharami, gabow iyo cantaatab ama asaasaq, iyo waljubni, fulaynimo, iyo walbukhli, gacanadayg, wa fitnat dajaali wa cadaab alqabr. Waa labada u dambaysa, iyo dajaal fitnadiisa iyo cadaab alqabriga. Muxuu leeyahy marka hadduusan xaqiiqo jirta ahayn buu ku leeyahay nabigu Ilaahay kama magan galeen, orday iska tago wey. Dajaal inuusan dhabya maxaa u daliil? Nabiga Ilahay ka baryi jiray, Ilahay ka badbaadiyo. Cadaab alqabriga inuu dhabya maxaa u daliil? Nabiga marka xaqiiqo aan jirin oon dhab ahayn oon soo soconin oon dadka qabsanayn miyuu nabigu Ilahay ka magangeli lahaa wey? Marka saasuu ugu jawaab, waa jawaab kooban oo waafi ah. Baabulisticaadati min alcajz, ilahay in laga magangalo khayrka in la kari waayo, awoodi la'aanta, tabar la'aanta, khayrka loo tabarbeelo. Kii Imaamu Shaafici ka sheekeeyey Yaman waxyaaba cajaa'ib aan ku soo arkay, afar arrimood oo Yaman ku arkay adduunkuma arag buri. Maxaa inaga khuseeya? Oday waxaan ku arkay waagu markuu baryo u kallihi buu ihi inuu kaban garaaco, kataar iyo kaban iyo miisig buu garaac maanta o dhan bu isagoo taagan oo marqasoo dhididaya, foodada iyo gabdhuhu waxaa bari iyo kurayda iyo fasaqada.
Casarkii marka la gaadho meeshuu ku ciyaaray garbaha laga soo qaban buuri, saasad baa lagu soo qaadi, gurigaa la keeni, ma socon karo, ma dhaqaaqi karo, aroortii orod buu ku bixi. Sharka iyo xumaha waa ku qamaamahaya, waa wiil duulahayo, boodhayo wey. Salaaddii iyo khayrkii u dhaqaaq iyo wanaaggii waa dhacahaya, waa in la qaado. Marka inaad khayrkii kari weydo, sharkiina aad kuu salanaado waa aafo. Akhbarna Axmed Sulaymaan Aruhaawi qaala xadaana Muxaadir ibn Muwaric. Qolyamaa arag maantooda bardoodami oo ordi masaajidka kaalaya galo tukadana, marada iga nijaasa hadda diyaar ma ihi, bal aan soo qabaysto, saa u wareegeysani oon dhaqaaqayni. Waagu berigiisa ilaa qorax ka dhicda maanta wuu boodaya, waa ordahaya. Shaydaan baa meel ku xidhxidhay, xayn buu ka dhigtay, ari meel ku xarayso. Qaala xadaana Muxaadir ibn Muwaric, xalaynu soo marray wadaadkaas. Qaala xadaana Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal can Cabdillahi bn Xaarith Alansaari can Zayd bn Arqam Alansaari qaala wuxu uhi saxaabigaas: laa ucallimukum, idin bari maayo taabiciina iyo saxaabada, ilaa maa kaana rasuul lah yucallimuna. Rasuulka ilah wuxuuna beri jiray waxaan ka ahayn idin bari mayno. Muxuu nabiguna beri jiray annaguna aadna baraysaa? Allahuma ini acuudu bika min alcajzi walkasali walbukli waljubni walharami wacadaabi alqabr. Allahuma aati, allow sii, anfusana, naftaannada, taqwaaha. Ilaahu nafta aan na gelisay ku ilhaami oo ku ajaji oo ku toosi alla ka cabsiga. Faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha wey. Aati ay acti, allow sii weeye, anfusana taqwaha, alla ka cabsigeeda. Taqwaduna wadidkeedu waa fujuurka. Wazakiha, allow nadiifi oo xumaanta iyo macsida allow ka dahir. Anta khayru man zakaaha, allow adaa u khayr badan axad nafta dahira oo khayrka ku hagaajiya. Anta waliyuhaa, gacalkeedii, naasiruhaa baa tahay. Wa mowlaha, kiilahaa baa tahay. Farqun bayna alwaliyi waalmawlaa. Mawluhu waa inta badan sayidka yuu noq, innaguna addoommaan nahay, ilaahayna waa sayidka iyagii, mawlaha iyaga wey. Weliguna waa naasirka muxibka ah. Ayib, markuu kala duwahaya, anta waliyuha, naasirkeedii baa ta ugu gargaaray daacaadka, kan hor istaagahayay xumaha. Wa mowlaha, kii carbinhayay, rabaanaya, tarbiyanhayaa tahay. Lianna almawla oo sayidka yurabbi cabdahu. Marka labadaa macnaha u kala dhexeeya. Wadaadkii Sharafdiin Aaybi aw Aiibi ee muxadidka, cafwan, mufasirka ah, xaggana balaaqiga ah, ayaa ku fiican howlaha diqada inuu kala saaro. Asaga sharxulmushkaadka sidaa ku yidhahda, asaga kala saaro. Wuxuu leeyahy farqun bayna almawla waalwaliy. Wuxuu nabigu u jamciyana laba macnaa kala jira. Ayib, in naftu shaydaan baa daba taagan oo rogaya, soo maha? In looga heliy u baahan tahay, wa hada huwa alwaliyu naasir. Ayada laftirka in la carbiyo oo la leeyo oo xaqa lala qabadsiiyey u baahan tahay, wa hada waa wadiifat lmawla, wadiifat lmawla wey. Allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min qalbin, qalbi, laa yakhshac, aan danqanaynin, alla u danqanaynin, diinkana u duxaynin, wa min nafsin laa tashbac, wa cilmin laa yanfac, wa dacwatin laa yustajaabu laha, aan la dhagaysanayn, aan la aqbalayn. Laa tusmac baan horaan soo marra, waa isku macno, aan la ajiibayn. Maxalushaahidkuna hadde waa intan uu sheekhu gooni u baabaysto uu ka bilaabay xadiidka, allahuma ini acuudu bika min alcajzi ba laga bilaabay. Akhbarna Camr Cali Alfallaas qala xadana Mucaad bn Hishaam qala xadana abi Hishaam hadi can Qataada can Anasin ana nabiya, cafwan, ana nabiy allah sal slam qaal: allahuma ini acuudu bika min alcajzi walkasali walbukli waljubni walharami wcadaabi alqabri wafitnati almaxyaa walmamaat. Baab listicaadati min adilla, ilahay laga mangalo dulinnimada, gunnimada, gumaysiga. Akhbarna Abu Caasim Khushaysh ibnu Asram, Khushaysh ibnu Asram, dhowr goor bnu soo mara, Almarwazi. Qaala xadaana Xabaan ibnu Hilaal qaala xadaana Xamaad ibnu Salma, Abu Salamata Albasri, can Isxaaq bni Cabdillaah bn Abi Talxata Alansari can Saciid bni Yasaar Abulxubaab Almadani, hiqat mutqin, can Abi Hurayra radi allahu tacala canh ana rasul lah sal ly slam kaana yaquul, nabig wuxuu odhan jiray: allahuma ini acuudu bika min alfaqri. Ilah waxaan kaa maangalay faqri, faqru nafsi baa loo jeedaa, naftaadu inay faqiir noqoto xagga khayrka, daacaadka, iimaanka, qanaacada, sabriga, kalsoonida rabbi lagu qabo, shay walboo khayro wanaagsan naftaadu inay faqiir ka noqoto. Wa hada huwa faqru nafs. Ayib, walaysa alghina can kasrati algaradi, inama alghina hina nafs, hina nafs. Faqriga laftirkiisu aadan waajibaadka ka gudan karin ee xaqii aadan ka bixin karin eed muslim wax ka tari karin, laftirkiisu waa mudamir, waa lafajabis. Marka faqru dunya iyo faqru diinba inuu soo wada gelayo wadaaddo badan marayaan qolyaha, laakiin zuhaadda ah ama isku daya inay cilmiga Nebi Maxamed ay axaadiista qodqodaan, waxna ka dheehdaan, waxay leeyihiin Wuxuu nabigu ka magan galay Ilaahay waa faqru nafsi, faqru liimaan waaacaat. Maxaa yeelay nabigu asagaa ku dadaalayay adduunyada inuu iska yareeyo, necbaana inuu badsado. Markii loo bandhigayna diiday. Buuraha Maki iyo waxaa la yidhaha lagaga dhiga dahab kula socda meeshaad aadaba, waa diiday. Isagaa marka jeclaa inuu adduunyada kaga baxo faqiir miskiina. Marka shaygu nabigu necbaa xadiidkiisa ku fasiri maynay leeyahay. Idan waa maxay? Allahuma ini acuudu min alfaqri oo faqru nafsi ah. Ayib, wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min alqilati, tira yaraan iyo tayaraanba. Qiladu waa maxay? Waa in ciidankaadii iyo dadkaadii iyo ahalkaadii iyo reerkaadii iyo muslimiintii xaqa garab istaaga ay laangaab noqdaan oo xaq wax heliyaba la waayo, min alqila. Saa darteed ba Ilahay ugu mana sheegtay muslimiinta: wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi alard takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu faawaakum waayadakum binasri warazaqakum min alayibaat. Idan wainama alcizatu lilkaafiri. Marka min alqilati waa maxay? Haddaad halkii la aado qilat aliimaan, qilat asabr, qilat aacaat la aadana waa khayr. Haddaad qiladka xagga cadadka oo tirada iyo gurmadka iyo gulufka la aadana waa khayr labaduba. Iyo wadillatu, dullinimo. Goorma lagu dullaystaa? Qiladay ka dhalataa. Haddii dulli wuxuu yimaadaa qilada marka ay meesha timaado. Ninku hadduu yahay reer dheer ka dhashay lama muquuniyo. Walidaalika yaa nabigu inoo sheegay bacda nabiyllaahi Luut inaan la soo dirin nabi laangaab aan laga soo dirin. Ambiyada xagee laga soo diri jiray? Siduu nabiyullahi Luut u yihi aw aawi low ana lii bikum quwa aw aawi ilaa ruknin shadiid, raxima allahu akhii Luutan laqad kaana yawi ilaa ruknin shadiid. Oo Ilahay subxaana wa tacala nabigu waa tacliiqiyey xogow dhaadid baa la yidhahdaa. Nabig wuxuu inoo sheegay xadiidkii Ibn Cabbaasna baan jeclahay, bacda nabiyllaahi Luut Ilaahay ma soo dirin rasuul iyo nabi ilaa fii cizati min qowmihi. Qaala arahdi acazu calaykum, nabiy llahi Shucayb kii ka hawsha ka calacalay. Marka waxaa weeye wixii intaa ka dambeeyey nabi Maxamed laga soo Quraysh meeshii ka dhaqaaqaysa, ambiyadu saasay ku socotay. Muuse calayhi salaatu wasalaam, dad Ciise, dadka o dhan waxaa laga soo saaray meesha lafdhabarta ah. Saa nabigu uusan u sheeganin qile iyo tolyaraan midnaba. Iyo wadilatu, dullinimaan kaa maangalay. Dulliga maxaa keena? Macaasidaa keenta. Qolya waxay leeyiin qolyaha zuhaadda arbaab suluuk waa axwaal quluub ka hadla, waxay leeyihiin dilladu waa maxay? Wuxuu nabigu ka magangelayaa sababka dillada. Dullinimada maxaa keena? Almacaasi. Ayib, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an adlima, muhiim jiddan wey, inaan anugu wax dulmo oon gardaroodo oon xadgudbo dadka, aw udlam, ama lagu xadgudbo. Aduu haddaad dulmiga iska ilaaliso laakiin shaqo laga dhigto, soo musiibo ma aha? Qolyaaba kugu soo shaqo tagaya inay ku dulmaan. Waaga dambe marka adna waad la kala baxaysa, waad la kala bixi. Sidii marka Zuhayr baad dhihi, man laa yadlim innaasa yudlam, in ba la soo istaagay marka dambe. Ayib, khaalafahu Alawsaaciyu, ay khaalafa Xamaad ibnu Salama. Xamaad ibnu Salama inoo dambeeyey soo ma aha? Can Isxaaq. Khaalafahu Alawsaaciyu, Awsaaci baa khilaafay. Ayib, wuxuuna ku khilaafaya xagga sanadka, xagga sanadka ku khilaafaya. Ayib, matnigana haddee farqi baa udhexeeya laftirkeeda waa kala duwan yahay. Qaala wuxuu uhi imaamkaas, qaalada waa kuma? Waa Nasaa'i. Hadda qaala Nasaa'i wey waxaa odhanaya, ardaygiisa baana ka tabinaya oo Ibnu Sunni ah. Qaala wuxuu uhi Nasaa'i: akhbaranii Maxmuud ibnu Khaalid Abu Caliy Dimashqi, waa ina soo mara dhowr goor. Qaala xadana Alwaliid ibn Muslim Adimashqi can Abi Camr Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci, huwa Alawsaaciyu. Qaala xadaanii Isxaaq cafwan ibn Cabdillah bn Abi Talxata Alansari qaala xadaanii Jacfar ibn Ciyaad, Jacfar ibn Ciyaad Almadani, tafarada canhu Isxaaq. Isxaaqan ibn Cabdillah bn Abi Talxa keligii baa wax ka wariya. Dahabi wuxuu yihi laa yucraf. Ibnu Xajarna waa maqbuul buu yidhi, lakiin waxaad moodaa inuu sidaa dhaamo. Ibnu Xibbaan baa fi Hiqaat ku sheegay mujalladka afraad, safxada 105, wa kharaja lahu hada alxadiida wa saxaxa lahu. Xadiidkan laftirkiisu ka wariya wuuna saxiix yeelaa. Waxtaja bihi Nasaa'iy ama kharaja lahu walam yatakalam fiihi axadu bijarxin, axad ka hadlayna ma jiro. Marka ninkaa inuu roon yahaad mooda maca culuwi abaqatihi, dhibba ma laha, inta un iska ogow. Qaala xadaanii Abu Hurayra radi allahu tacala canhu qaal qala rasul sal slam: tacawaduu billah, Ilahay ka magangala, min alfaqri, saboolnimada, daacaadka sabool laga noqdo, iimaanka faqiir laga noqdo, ama adduunyada khayrka kugu kaalmaynaysa faqiir laga noqdo, iyo walqilati, tayaraanta iyo tirayaraantaba.
Iyo wadillati, dulanimada, wa an tadlima, inaad wax dulmido, aw tudlama, lagu dulmiyo, Ilahay ka magangal. Lafdu waa yar kala duwan yahay sanadkana. Awsaaci wuxuu geliyey bayna Isxaaq wa bayna Abi Hurayra, wuxuu geliyey Jacfar bn Ciyaad, meesha Xamaad u geliyey Saciid bn Yasaar. Saciid bn Yasaar intaasuu ujeeda. Marka ariiqan dambe yaad moodaa inuu xoojinayo wadaadku, laakiin hadduu sidaa ku dayn lahaa, Xamaad buu mar labaad soo celinaya. Wuxuu rabaa inuu kutuso ariiqu Xamaad inuu maxfuud yahay buu rabaa inuu kutuso. Akhbarana Axmed bn Nasr Annaysaburi Zaahid Almuqri Alxaafid, nin zaahid oo caabid ah, xaggana ummadda Qur-aanka bara, xadiidkana aan soo wuxuu ahaa aad u yaqaano, ku fiican oo xariif ku ah. Qaala xadaana Cabdisamad ibn Cabdilwaaris qaala xadaana Xamaad ibnu Salma can Isxaaq ibn Cabdillaahi waya hadda ibn Cabdillaah can Saciid bn Yasaar can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana nabiya sal slam kaana yaquul, nabig wuxuu odhan jiray: "Allahuma inii acuudu bika," alla waxaan kaa magangalay, "min alqilati," yaraan, xaqa inaan ku yaraado oo khayrka ku yaraado, dadkaygii atbaacdayduna ay yaraadaan khayrka igu raacay, iyo walfaqri, saboolnimo, iyo wadillati, dullanimo, lay dulaysto, lay gumaysto. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalay, an adlima, inaan aadamaha ku xadgudbo, waulmu wadcu shay fii hayri mawdici, somayna soo marin, aw udlama, ama laygu xadgudbo. Baabulisticaadati min alqila. Mid walba gooni buu udhigaya, marka sanadkii buuna kala bedelaya. Waad ujeedaan Nasaai hawshiisa. Akhbarana Maxmuud ibnu Khaalid Abu Caliy, haddaynu soo maraynay, Adimishqi, qaala xadaana Cumar yacni ibna Cabdilwaaxid can Ilawsaaciy Cabdiraxmaan bni Camr qaala xadaanii Isxaaq ibnu Cabdillaah qaala xadaanii Jacfar ibnu Ciyaad qaala xadaanii Abu Hurayra qaala qaala rasul sal lay slam. Waad ujeeddaa marka Nasaa'i Jacfar ibnu Ciyaad wuu xujaysanaya, yaxtaju bihi, baabu gooni u guntay, waa ujeedaan. Qaala qaala rasul sal slam: "Tacawaduu billahi," ilaah ka mangala, "min alfaqri wa min alqilati waaldillati wa an adlima aw udlama." Sidaa ku ducaysta wey. Baabulisticaadati min alfaqri, faqiirnimada iyo saboolnimada. Maxaa yeele faqrigu dadnimadu kaa saaraa, duntaaduu dilaa, waad haybad dhici, gogoshi fadhiga lagugu yeedhi maayo, lagu xormayn maayo, salaanta lagaa qaadi maayo, waa lagaa carari, war inkaa qaybaa soo socdee amuu qaarin idin weydiiyaa, waa bahdil weeye. Xogow marka aadamaad ku dhex joogto waa iska fiicanta, xaggana aadan kusii kibrin haddii. Ayib. Akhbarna Yunus bn Cabdillah Asancaani qala xadaana, cafwan, Yunus bn Cabdillah Asadafi Almisri qala xadaana ibn Wahb bn Cabdullah qala xadaanii Muusa bnu Shaybata Alxadrami, wamaca dalika huwa waxaa weeye waa Basri wey. Marka Xadrami waa asalkiisa hore, Basrina meeshu ku dambey. Wadaadka marka Muusa bnu Shaybata Alxadrami ah, Ibn Xibaan baa fiqaad ku sheegay xadiidkan qudhigiisuuna u saxiix yeelay fii saxiixihi, wa kharaja lahu Nasaa'iyu wa Abu Daawud fi lmaraasiil. Tafarada canhu Ibnu Wahab, Ibnu Wahab oo imaam iqo jabal xaafida ayaa kala tafaruday. Waa inaga soo marray cinda Abi Xaatim Ar-Raazi, Abu Zurcat Ar-Raazi, Axmed, kibaar nuqaad alkibaar, in nin xaafidoo iqa ah uu raawi wax ka wariyo annahu yuqawi min sha'ni wa min amrihi. Waana soo maray maca tawhiiq Ibni Xibaan wa tasxiixi xadiiihi kaba sii fiican iyadu marka iyada. Can Alawsaaciyi can Isxaaq ibni Cabdillah bn Abi Talxata Alansari qaal xadaanii Jacfar bn Ciyaad ana Aba Hurayrata xadatahu can rasul sal slam qaal: "Tacawaduu billahi min alfaqri walqilati wاdillati wa an tadlima aw tudlam." Awsaaci hadda laba goor buu soo celi, laakiin had iyo goor waxaa kala duwanaa ardayga wax ka qaada. Waa ariiq cusub. Ariiq hore wuxuu ahaa Cumar ibn Cabdilwaaxid buu ahaa, kii ka sii horreeyey wuxuu ahaa Waliid ibnu Muslim, haddana waxaa weeye Muusa ibnu Shaybat Alxadrami, wuu kala duwan yahay. Akhbarna Moxamed ibn Musanى qala xadaana ibn Abi Cadiy wa Moxamed Ibrahim ibn Abi Cadiy qala xadaana Cuthmaan yacni Shaxaama, ha ku khaldami Cuthmaan kale hamoodi, Abu Salamata Albasri qala xadaana Muslim yacni ibn Abi Bakrt Athaqafi annahu kaana samica waalidahu. Hadduu aabbuhu fiican yahay oo isagoo adkaarta nabiga ka sugan yaqaano oo u ducaysto, alla baryo oo u wardiyo, ilmihiisuna waa qabanaya. Abubakraa wardiyi jiray oo warduu nabiga ka maqlay ilahay ku xusi jiray. Wiilkiisii yaraabaa maqlay, wuu qabtay wiilkii inuu ku ducaysto bilaa markuu weynaaday. Aabba waxgee ducadan yaa ku baray buuri? Adaan kaa bowsaday buuri. Marka tii baa socota. Annahu kaana wuxuu aha samica waalida, aabbihii buu maqlay, yaquulu asagoo leh fii duburi salaad, salaadda gadaasheeda: "Allahuma innii acuudu bika," waxaan Allow kaa magalay, "min alkufri," gaalnimo, iyo walfaqri, faqiirnimo iyo saboolnimo, iyo wacadaabi alqabr. Waa saddex culculus. Fajacaltu waxaan guda galay buhi adcuu bihin, inaan ku ducaysanay markaan tukado. Faqaala wuxuu ihi aabbahay: "Yaa bunay, wiilkaygiyo, in annaa cullimta haaulaa'i alkalimaat, Xaggee lagaa baray? Yaa ku baray? Xaggee ka keentay "Allahuma ini acuudu bika min alkufri walfaqri wacadaabi alqabr"? Hawshan waa hawl Nabi Maxamed lagu ogaayay. Xaggee adugu ka bowsatay? Anaana ku dhalay Nabi Maxamed mada arag. Qaala wuxuu idhi: "Yaa abati, aabbow, samictuka, waan maqlay, waan ku maqlay, cafwan, tadcuu bihina, adoo ku ducaysanaya, fii duburi salaati, fa akhadtuhunna canka, adaan kaa bowsado, kaa qaatay buu. Wiilki odayg marka waa farxay, Abubakar ah, Nufayc ibnu Xaaris. Qaala wuxuu ihi: "Falzamhunna, laazim yaa bunay, wiilkayguu qabo oo joogtee, laazim hawsha ayada. Fa ina nabiy Allahi, nabiga Ilahi sal slam, kaana yadcuu bihina fii duburi salaa." Salaadda kadib nabigu ku ducaysan jiray. Markuu habeenkii seexanayana wuu ku ducaysan jiray: "Allahuma ina acuudu bika min alkufri walfaqri wa cadaabi alqabr." Marka faqrigii marka waxaa la aggeeyey gaalnimadii. Marka waa alfaqru fi aacaat, can alaacaat waliimaan weeyaan, walacmaal asaalixa, iyo faqriga lafajabiska ahaa. Xadiid daciifa waxaa ku yimid: kaada alfaqru an yakuuna kufra, kaada alfaqru an yakuuna kufra. Maxaa yeelay markaad faqiir tahay, lafajabis ah, faqri u ku hayo, iimaankaada si fiican u sugnaan mahayaba sidiisuba. Maxaa yeelay waswaas baa ku geli, waad fikiri. Intaad keligaa meel fadhiisato ayaaba laga yaba in Ilaahayba aad ka shakadato: Ilahay muxuu kuu dulmay adugu? Dadkan xoolaha lagu tabacay maxay yihiin? Suu danni billahi baa ku gelaya, gaalnimaa kuu soo dhowaan. Faqrigu marka waxaa weye waa bahdilaa dadka, waa baabi'iyaa, wasaawis buu kugu keeni, afkaar sayi'a kugu iman, aaraa faasida kugu. Midda kale, khayraadkooda karayninba, dad gaajaba la soo kici weydo, maxaad cadow iska dhicisaa ood cashir barataa ood jamaaco tagtaa? Ayib, baashu way dhib badanta. Waaba annagoo macad ku jira yaa ragga qaarkood macadka masaajid weyn buu lahaa, halkaasoo kale ku yaallo, meel yar dalcad ah oo kudumbuur ah ayaa u dhexaysay guryaha aan seexanno iyo masaajidka weyn masaajidka uu macadku leeyahay. Rag baa gaajo darteed buurta fuuli waayey. Intii reeday markay masaajidka u socdaan, intay fadhiistaan oy gurguurtaan, markay ka baxaan kudumbuurta iyo istaagahayeen. Yani baashu waxaa weeye mar bay kugu noqonaysaa waxba inaad qabsan weydaba, hadde waxba taransan weydo. Kaasoo kale waa imtixaan wey, kaasoo waa imtixaan. Haddii Ilaahay marka iimaanku siiyo iyo sabir weyn ood ugu dulqaadato, war la garto wey. Laakiin alghaalib walakthar fii bani aadam waa maxay? Faqriga noocaasa looma dulqaadan karo. Mar waxaa maxaan qoonsannay duqaydii dembiye ay galeen baa naloo baabi'inhaya. Baasha aan naga dabahadhayna maxay ahayd? Is-eemaadh iyo eed aad u is eedayso, mar waalidkii eedayso, mar Ilaahay toonto. Waa faqrigu waa aad buu u liitaa, aad buu u liitaa. Xaggeenu marayna hadda? Baabulisticaadati min shari fitnati alqabr, in Ilaahay laga mangalo qabriga fitnadiisa sharkeeda. Haddii weliba shari fitnat alqabri, fitnat alqabri waa laazima, waa la wada mari, waa la wada marahayaa, dad yaroo Ilaahay ka soo reebay mooye. Marka Ilaahay imtixaanka inuu kugu baasiyo oo sharkiisa kaa ilaaliyo unbaa loo jeedaa. Wاlfitnatu hiya alikhtibaaru walimtixaan. Akhbarna Maxamed Cabdillahi bn Mubarak Almukharimi qala xadana Abu Usamata Xamaad ibn Usama qala xadana Hishaam ibn Curwata can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kana rasul lah sal slam kaiira mima yadcuu bihaulaai alkalimaat. Nabigu waxaa badnayd oo aad iyo aad u badnayd inuu ku ducaysto ducooyinkan weedhahan soo socda: Allahuma ini acuudu bika min fitnati الnaar, min fitnati annaari, naarta fitnadeeda. Bimacnaa waa maxay naarta fitnadeedu? Waa maxay? Waa dunuubta. Maa yu'addi ila annaar buu nabigu ka magan galaya, maa yu'addi ila annaar. Maxaa yeelay iyadoo naarta qudhigeeda iman doonta. Marka Ilah waxaan kaa magangalay weeye min fitnatin tu'addi ila annaar, macsiyo, dunuub, xadgudub naar igeeya. Wa cadaabi الnaar, soo ma aragtid, iyo naarta cadaabkeedii. Farqu marka bayna fitnati annaari wa cadaabiha. Cadaabkiina waa cadaabka kugu dhaca, fitnaduna waa asbaabtii iyo acmaashii kuu geyn lahayd in lagu cadaabo. Wa fitnati alqabri, qabriga fitnadiisaan kaa magan galay. Wa cadaabi alqabr, wa cadaabi alqabri, iyo qabriga cadaabkiisa. Idan fitnadan waa su'aalihii inaad ku dhacdo, cadaabulqabrigana waa su'aalaha laftooda in lagugu adkeeyo oo Ilaahay kaa fududeeyo oo kaa badbaadiya la raba. Wa shari fitnati Masiix adajaal, ninkii Almasiix isha la'aa weeye. Laba macnay sheegeen culummadu oo almamsuuxu lcayn, ishaa la tiray, Ilahay baa tiray, ama raysmagaadha ma lahayna waa la sheegaa, lug bardhafsan buu dhulka dhiganayay. Qole waxay sheegeen liannahu yamsaxu alarda mashyan wa sayran, adduunku marhaya, Madiine iyo Maka waxaan ka ahayna waa dul fadhiisanaya ama waa gelahaya. Marka Almasiixa Dajaal midaan ceebta ku daayo, midkii isha la'aale, beenalaha ahaa, beenta badnaa.
Wa shari fitnati faqri, faqriga fitnadiisa sharkeeda. Wa shari fitnati alghina, hodonimadka iyo tanaadka fitnadiisa iyo sharkiisa kaa magan. Alghinaa, qaninimadku iyo taajirnimadku iyo hodonnimadku iyo tanaadnimadku cay ma aha, laakiin fitnadiisa badan. An ra'aahu istaghnaa weeye, kibir baa ku geli. Waxaad dhihi inamaa waridtu kaabira can kaabir, alxuquuqu kaiira, waxbaad ka sii dayn, waad isla tegi, miyaadna taqaana annagu baad la soo istaagaysa. Waa lagu aafoobaa, nin ka badbaadaa iska yar. Marka maadaama khinuhu uu fidno badan yahay, nabigu tiba ka magangelaya. Allahuma qsil, allow maydh, khataayaaya, dembiyadayda, bimaa'i thalji, barafka biyihiisa, iyo walbaradi, iyo xaniga, waa qurux yaryaroo soo daato, baraf yaryar ah. Wa anqi, allow nadiifoo dahir, qalbii, qalbigaygana, min alkhataaya, dunuubta allow qalbiga ka nadiifi, nifaaqa iyo xasadka iyo xumaha iyo ilaahay tuhunka iyo sabir yaraanta, waxaasoo dhan iyo bani aadam laga baqo. Kamaa anqayta, saad u nadiifisay, athawba alabyada, marada cad, min addanasi, usgaga. Wa baacid, allow kala fogay, bayna aniga iyo wa bayna khataaya, dunuubtayda, khataayaaya, dunuubtayda, kamaa baacadta, saad u kala fogaysay, u kala dhufatay, bayna almashriqi, bari, iyo walmaqribi, galbeed. Allahuma inii acuudu bika, alla waxaa kaa magangalay, min alkasali, wahsi, khayrka laga wahsado, iyo walharami, cantatab, cantatab baan kaa magangalay, iyo asaasaq, iyo walma'thami, dembi, iyo walmaqribi, dayn i cuslaysa. Baabulisticaadati min nafsin laa tashbac. Xadiidkii uu ka soo bilaabay afar afarta ahaa yuu aminkan daba taaganya Nasaa-i oo ka rabaa mid walba inuu gooni u dhigo. Akhbaranaa Qutayba, dariiq labaad buuna ka keenahaya, dariiqan aan horaan soo marin buu ka keenaya. Akhbaranaa Qutayba bnu Saciidin qala xadana Leyth bnu Sacd can Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can akhiihi, walaalkii Cabaad bn Abi Saciid Almaqburi. Cabaad ibn Abi Saciid Almaqburi wey ninkaasi la yidhahdo Cabaad. Rawaa canhu akhuuhu hada alxadiid alwaaxida, halkan xadiid buu leeyahay, walaalkii baana ka wariya. Waa nin iqa ah, waa nin iqa ah wey, lianna maxaa u daliila? Ixtaja bihi Nasaa'iyu. Haddaad ku qanci weydo, Axmed bn Saalix Alcijli fii macrifati iqad wuxuu yidhi madaniyun taabiciyun iqa. Ibn Khalfuun fii kitaabi Athiqaat wuxuu ka soo guuriyey wadaad la yidhahdo Maxamed bn Cabdiraxiim Atabaan. Maxamed Cabdiraxiim Atabaan wuxuu ka soo inuu yahay iqo. Cijlina wuxuu yihi waa madaniyun taabiciyun iqa, ixtaja bihi الnasaa'iyu walam yujarax, faqowl alxaafidi maqbuul hayru maqbuul. Xaafid bn Xajar wuxuu yihi waa maqbuul, bimacnaa daciifu alxadiid ma lam yutaabac. So sidaa ma ah. Xaafidku marka waxaa ka hoos baxday tawhiiqa Cijli muusan helin, tawhiiqa Cijli muusan helin, waana kitaab matbuuca. Min kayfa yaraahu mutasaahilan? Lam yatruk liajli hada, inama huwa lam yactur calayh, lianna fi jamiici taraajim yanqul tawhiiq Ibni Xibaan wa huwa ashalu almutasaahiliin. Ayib, ixtaja bihi النasaaئي wawthaqahu alcijliyu wabnu Tabaan walam yatakalam fiihi axadu bijarxin maca culuwi tabaqatihi wa riwaayati Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi canhu. Marka sidaasaa sawaab ah. Sidaa darteed wadaadkii taxqiijiyey Alkaashif Maxamed Cawaama, xaafidka warkiisa soo gor kaas warkiisa, bal huwa iqatun, hada huwa sawaab. Ninka inuu iqa yahay bannaanka taalla, maxaa lagu jarxinaya? Maxaa lagu jarxinaya? Dawaayahay. Anahu samica radi allahu tacala canhu yaquul kaana rasul sal sl rasulka wuxuu ahaa, shaarixuna wuxuu taqliidiyey, waqalada shaarixu Ibn Xajar, Ibn Xajar alxaafid, waana khata hawsha ayada, leanna masaadirtiisu kor inuu yar qadaa fiican wadaadka khayr allaasi. Kaana rasul sal slam yaquul allahuma ini acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min alarbac, ay min arbacin bay ka dhigeen, afar baan allow kaa magan galay, min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min ducaa'in laa yusmac. Baabulisticaadati min aljuuc, in Ilaahay laga magangalo baahida iyo gaajada, xubiirta baaldhibada baashaas ninkay qabatun baa yaqaan. Akhbarna Maxamed bn Cala Abu Kurayb qaala sheikhu ljamacati, soo ma ahayn Abu Kurayb min shuyukh ljamaca? Qaala akhbarana Ibnu Idriis, Cabdullah bn Idriis Alawdi, can Ibni Cajlaan, Muxamed ibn Cajlaan, waa nin saduuqa, ila anahu ikhtalatat calayhi axaadiiث Abi Hurayra, wahada minha, riwaayadda waa baabkeed. Axaadiiu can Abi Hurayra mubaasharatan iyo axaadiiu lmaqburi can Abi Hurayrata ayaa iskaga khaldantay, wuu kala garan markaasu kulligeed wuxuu ka dhigay maqburi. Ayib. Can ilmaqburiyi can Abi Hurayrata qaal kaana rasul sal slam yaquul allahuma inii acuudu bika, allah waxaan kaa magangalay, min aljuuci, gaajo iyo baahi baan kaa magangalay, fainahu baahidu bi'sa dajiicu, mid kula jiibsada asagaa u liita wey, isagaa u baas leh, wax boga kuu gala oo kula seexda. Ila ruuxa waa jiiftaan baa dajiic la yidhaahdaa. Markay gaajo ku haysana waxay la mid tahay ciidan kula joogo ku ag jiifa oo caawo dhan ku miran hayo, ila ku miran baashi Ilaa aad horda seexan weydo ood babiyato oo isrogto, waa imtixaan way baashu. Wa acuudu bika, alla waxaa kaa magan galay, min alkhiyaanati, khayaano iyo dhagar, fa inaha khiyaanadu bi'sa iyada u baas leh albitaanatu, wax saaxiib kuu noqda, boga kuu gala. Bitaanadu waa ruuxa saaxiibka kula ah. Bitaanadu waxaa kaloo yidhahdaa tiishaadka, dharka jidhka xiga baa la yidhahdaa. Mar hadday khiyaanadu marka shay qalbi a tahay oo hoosta ay kugu jirto, waxay ka dhigan tahay wax boga kugu jira ama jidhkaada la xidhiidhaya. Idan acmaasha qalbigaana khiyaana u xun weeye. Amraadan xisiga kugu timaadee dhulka ku dhigayna gaaja u liidata weeye. Saa darteed maxay dhaheen Soomaalidu? Macallin xagaa hee injir lagama qabtay dheh, injir lagama qabto. Haddaad taabato oo jir ka qaaddo, wuxuu moodahaya xaggeen aadna, xaggee sab ka diyaarsan tahay, xoogo baan diyaariyay ina keen aad leedu moodahaya. Yaa macallin horaa laga hadlaya dee maamaayahan waxay ku dhisan yihiin dhaqankeenni iyo degankeenni miyiga ahaa bay ku dhisan yihiin badankood. Wixii marka reer magaalka iyagoo hawshoodu ayaga u taallaa. Marka tiibuu nabigu waa Ilaahay laga mangala hadda waa aafo, aljuuc waalkhiyaana. Khiyaanada warkeedba jooji. Oday baa la yidhi, oday baa dhihi jira la yidhi, khiyaananu waan jeclay. Maxaa jira la yidhi? Ninkeeday kaaga filan tahay buuri. Khiyaano anugu waa jeclay, maxaa yeelay ninkeeday kaaga, ninka khiyaana sameeya ee wax khaa'ima aakhir way ku soo bixi, waa tii baabi soo dumisa, asaguna kuwa khaa'imaa lagu salladahaya, Ilahay ku sallidahaya. Almuhim, marka xadiidkan dacfigaa yarkaa ku jira, laakiin wuxuu u arkaa in la socodsiiye hadda. Baabulisticaada, wadaadkan hadda shaarix ee muxaqiqa ah Cabaad buu iska laadinhaya, wuxuu leeyahy wax ka wariyay walaalkii keliya, lamana tawhiiqinin warkii. Marka Ibn Xajar iyo Dahabi buu tilmaamhayaa, macnana warkaa mala horaan soo baabi'iyey, ku mashquuli mayno. Baabulisticaadati min alkhiyaana, khiyaanada ilahay laga magan galo. Akhbarna Maxamed Muthana Abu Musa Albasri qala xadana Cabdullah bn Idriis. Hadda isagoo Ibn Idriis baynu soo maraynay, Maxamed Calaa buu ka soo war, haddana wuxuu ka warinhayaa can Ibn Almuthana Abu Muusa. Qaal xadathani Ibnu Cajlaan wadakara, wuxuu sheegay aakhara, nin kaluu sheegay oo ku ladhay Ibnu Cajlaan. Ninka uu ladhay waa nin daciif ah, Nasai uu goynayo ninka mubhamka ah waa nin daciifa bilitifaaq, oo la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi. Cabdullahi ibnu Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi baa xadiidka la warinaya ninkan oo Ibnu Cajlaan ku laran. Cafwan, wuxuu ku laran yahay, ha, Ibnu Cajlaan buu ku laran yahay. Wuxuu u gooyey agtiisa waa ka daciif, nin agtiisa ka daciifa Nasaa'i sanad ku keeni maayo, ama wuu ibhaamin, ama intuu keeno ku dhig waa daciif, wuu caddaynaya, ma ka aamuso. Imaa inuu dhaho wadakara aakhara oo uu ka boodo iskana gooyo, iyo inuu ku dhibi waa daciif, waa khaldamay. Nasaa dhaqankiisu sidaas. Walidalika Dahabi wuxuu u yaqaanaa kitaabkan iyo jamaaca min nuqaad Saxiixu Nasa'i bay yidhahdaan. Saxiixu Nasa'i, Abu Cali Nasaburi baa rag badan baa qab, Khadiib Albaqdaadi baa qaba inuu Saxiixu Nasa'i yahay kitaabku yahay. Khaatimadan gaari doonaa Nasaa'i xadiid daciifa ma ku jiraa mise maya? Khaatimada kitaabka habeenkan wanka qalanayna insha Allahu tacaala baynu ka hadli doonaa insha Allah. Ayib, wadaadka kitaabka u loogi lahaana marka khatinkana sii diyaar garoob, ila 2 usbuuc baa cashir ka dhiman insha Allahu tacala. Cafwan, wadakara wuxuu sheegay aakhara, ninka uu sheegay oo kula Ibnu Cajlaan, can Saciid Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayra radi Allah qaal kana rasul sal slam yaquul: Allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magan galay, min aljuuci, gaajo daran, fainahu gaajadu, inagu gaajadu agteenna Soomaalida waxay ka tahay dhadig bay ka tahay, fainahaa bay aan rabnaa. Ama cinda alcarab aljuuc waa mudakar, mudakar. Fainahu bisa dajiicu, wax bog ee kula seexda asaga u xun wey. Wa min alkhiyaanati, khiyaanati baan kaa magangalay, fainaha khiyaanadu bi'sat albitaanatu, wax kula saaxiiba iyadaa ugu liidatow. Baabu listicaadati min ashiqaaqi walnifaaqi wa suu'i alakhlaaq, ilahay in laga magan galo ashiqaaq, khilaaf iyo muran iyo fadqalalo iyo in la midnimo la'aan, tafaraaruq waa taqaanaan, iyo wanifaaqi, laba boglayn, dadka wanaag aad u muujiso hoostana xumaan aad ka wado, nifaaq laba boglayn baa la yidhaha, iyo wa suu'i alakhlaaqi, dhaqamada xunxun, khuluqa iyo dishbiliinka aan fiicnayn. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Khalaf ibnu Khaliifata Alashjaci can Xafs ibni akhi Anas baa la Anas walaalkii baa dhalay, ma Cabdullaahi ibn Abi Talxa mise waa Cumar ibn Abi Talxa? Idan waa la sheegay, lakiin Xafs ibn akhi Anas buu caan ku yahay, Alansaari, waa nin iqa ah. Can Anas bni Malikin ana nabi sal slam, adeerkii wax ka waranhayaay, nabiga Ilaahay kaana waxaa yadcuu bihadihi dacawaat. Xadiidkan wuxuu inuu hoos galo.
Baabkii horena soo maray la hoosgeeyo ku fiicnaa. Marka sidaa darteed kubraha kuma iman xadiidkan ilaa baabkii hadda aynu soo marray. Muxuu ahaa baabkii horead soo marteen? Baabulisticaa'ati min nafsin laa tashbac. Halkaasuu Nasaa'i kubraha geliya xadiidka. Idinku hadda xageed anoo kalaa tihin. Idan marka waa khata min anusakh. Xadiidkan wuxuu leeyahay baabkii aynu soo marray kii ka sii horreeyey, labadii baab aynu soo marray, baabkii saddexaad buu khuseeyaa. Kaana yadcuu, nabigu ilah wuxuu ku bari bihadi dacawaat: Allahuma inii acuudu bika min cilmin baan kaa magan laa yanfacu, aan wax tarin. Waan fasaxood garanaysaan caalimka cilmigiisa aan ku dhaqmin inuu yahay dadka loogu hor cadaaba naarta, ama naarta markii la geliya xiidmihiisu daadanayaan, calooshii xiidmo dhan dhulka ankaasuu xiidankiisiiba ku dul wareegay, sida isagoo sisin shiidaya yuu ku dul wareegaya. Markaas ahlu naarku waxay odhanayaan: "Hebelow, soo maxaa kugu dhacay? Sodayga khayrka na fari jiray, xumaha naga reebi jiray, maxaa Ilahay sidan kugu galay? Wanaaggan idin firi jiray aniguna ma samayn jirin, xumahan idinka reebi jiray aniguna waa idin damari jiray." Aafadaasaa haysata. Marka waa halis, waa la iska ilaaliyo. Wa qalbin laa yakhshac, wa ducaain laa yusmac, wa nafsin laa tashbac. Iyo nafaan ka dhargani adduunyada oo ku maman adduunye jacayl, xoolo uruurin, indhaha taagaysa oon qinaaciya sabr lahayn. Wa nafsin laa tashbac. Uma yaquul, wuxuu odhan jiray nabigu intaa kadib: "Allahuma inii acuudu bika min haulaai alarbac." Intuu nabigu gooni gooni u kala sheego yuu haddana isku dari jiray: Ilaahu si guud iyo si gooniba waa kaaga mangalay waxa ayaga ah ee cudurradaas. Baabka marka xadiidkii baabka khuseeye waa ka. Akhbarana Camr bn Cuthmaan Abu Xafs Alxamsi qaala xadaana Baqi bn Waliid Alxamsi xadaana Dubaaratu ibn Cabdillaah ibn Abi Sulayk. Dhowr goor bayna kusoo maray Tirmidi. Dubaara ibn Cabdillaah ibn Abi Sulayk baa la yidhahdaa. Dakar Ibn Xibaan fi hiqaatihi, wuxuuna ka yidhi: yuctabaru xadiiuhu min riwaayati hiqaati canhu. Ninkan Dubaara ah xadiidka iyo hiqaadu ka wariyaan waa la ictibaarin, waana la qorahaya. Dahabi wuxuu ihi fiihi liin. Ibn Xajar wuxuu uhi waa majhuul, waa khata. Xaafidku hadduu taqriibka majhuulku yidhaahdo, wuxuu u jeedaa majhuul cayn. Isilaaxu alxaafid fi taqriib idaa atlaqa majhuul waa maxay? Majhuul cayn waa khata. Ninka waa macruuf inuu dhahay majhuul xaal ama u dhah mastuur, labadaasaa waafaqsan isilaaxiisa. Wamaca dalika, maxaa yeelay waxaa wax ka wariya Baqiya, waxaa wax ka wariya wiilkiisii, wiil u dhalo Maxamed la yidhaahdo, waxaa wax ka wariya ruwaad kaloo Dahabi uu sheego dhowr ah. Marka jamaaca min aruwaad ba wax ka wariya. Majhuul cayn ninku ma aha. Ama cadaaladiisu, Ibn Xibaan baa waa yuctabaru xadiiثu min riwaayat athiqa, waxtaja bihi النasaa'iy. Ayb, can Duwayd bni Naafic Alumawi. Duwayd ibn Naafic Alumawi xaafidku waa maqbuul, waqalada bihi ashaarix, shaarixna waa ku raacay, waana khata. Dahabi baa ka fiican, wuxuu ihi mustaqiim alxadiid. Daciif alxadiid maa lam yutaabic iyo mustaqiim alxadid waa kala fog yihiin. Dahabi in badan ba waxaanu soo sheegay, Dahabi baa ka daqiiqsan xagga axkaamta. Rijaalu sita, ruwaatu sita, rijaalu sita, Dahabi baa ka daqiiqsan. Basriyun misriyun mustaqiim alxadiid bur, waa nin reer Basra asalkiisu, Masar ku dambeeyey, xagga riwaayadana mustaqiim alxadiid. Wa min alghariib, xaafidku tarjamada wadaadkan Duwayd ibnu Naafic Alumawi ah lam yadkur jaarixan lahu, wax jarxiya ma sheegin fi tahdiib walaa fii furuucihi walaa fii usuulihi kuma jiro. Wuxuu soo guuriyey inuu ay wax ka wariyaan wiilkiisa Cabdullah, Leyt ibnu Sacad, Dubaara iyo jamaaca kaluu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay xaafidku Raazi, Abu Xaatim Raazi, inuu yidhi sheekhun wey ninkan Duwayd ah. Maxamed Yaxya Duhlina uu yidhi waa iqo, Cijlina uu yidhi waa iqo, Ibn Xibbaanna uu tawhiiqiyey buu sheegay, walam yaxki jarxan fiih. Marka muxuu maqbuul ku noqonaya? Wax jarxiya ma jiro. Ayib, Dahabi warkiisaa ka fiican. Ibn Xibbaan ba wuxuu yihi waa basriyun mustaqiim xadiid. Dahabi miisaanka iyo kaashifka wuxuu soo qaatay warkii Ibn Xibbaan, wuxuu yihi waa mustaqiim alxadiidi, rawaa lahu Nasa'i. Hada huwa sawaab. Shaarixu marka wuxuu taqliidiyey xaafidka walam yusib. Qaala Abu Saalix Asamaan wuxuu yidhi qaala Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu ina rasul lah sal slam kaana, wuxuu ahaa, yadcuu kii alla barya. Muxuu ku alla baryi jiray? Allahuma ini acuudu bika, alla waxaa kaa mangala, min ashiqaaqi, iskhilaaf, adiga islaanta inaad kala dhammaan weydaan, carruurta ay kala jeedaan, foodon la isgeliyo, la issudhnaado, tafaraaruq, kala tag, dhantaal, khilaaf. Ummad wax kama soco. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Reer mar hadduu iskhilaafo waa u dhammaatay. Iyo wanifaaqi, laba aflayn iyo laba wajilayn iyo laba boglayn, iyo wa suu'i alakhlaaqi, dhaqamada kuwooda xunxun.
Haddii Dubaara lagu qanci waayo, xadiidku shaahid buu leeyahay, shaahid min xadiidi Anas cinda Tabarani fi sagiir wa fi kitaabi adducaa walxaakim fi lmustadrak bisanadin saxiix. Waa siduu Shucayb Arnaawud sheegay sanadku inuu saxiix yahay. Xadiid dheer buu ahaa, waxaa ku jira: wa acuudu bika min alfusuuqi wاlshiqaaqi walnifaaqi walsumcati walriya, wa acuudu bika min alsammi walbakmi waljunuuni waljudaami wasayi alasqaam. Marka xadiidkaas oo Anas laga wariyay bisanadin saxiix baa shaahid u ah. Marka xadidku waa sugan yahay. Baabalisticaadati min almaqrami, Shekh Albani muxuu yidhi? Daciif. Muxuu qoonsaday? Dubaara ibn Cabdillahi ibn Abi Sulaym. Sababkan waxaa weeye inuusan ninka uusan liidanin, waa majhuul iyo laa yucraf. Waxaa kaga filan macrifatu Nasaa'i lahu. Laa yucraf iyo majhuul. Nasaa-i majhuul ba wax ka warinaya, agtiisa waa ka macruuf, Ibn Xibaan agtiisana waa ka macruuf. Haddii aad diideenna, waxaa ku filan shaahiduhu min xadiidi Anas cinda aلطabaraani walxaakim. Baabulisticaadati min almaqrami, in Ilah laga magangalo daynta laga magangalo. Ahbarana, xadiidkan ku daro, waa isoo fiirinaysaan. Akhbarna Isxaaq Ibrahim Alxandali qaala akhbarna Baqiy bn Waliid qaala xadaanii Abu Salama Sulaymaan bnu Sulaym Alximsi qaala xadaanii Zuhriyu can Curwa huwa bnu Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasul lah sal slam yukir, wuxuu badan jiray, atacawuda, ilahay ka magangelidda, min almaqribi, qaanta iyo daynta iyo kaambiyaalaha, iyo walma'hami, dembiga iyo macaasida. Faqiila lahu, nabig waxa lagu yidhi, hawshaas lagala hadlay. Maxaa la yidhi? Yaa yidhi sidaa iyada ah? Horaan soo maray qaa'ilka inay Caaishata radi allahu tacala canha. Soo sidaa ma ahayn? Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow. Faqiila lahu, nabigu waxaa lagu yidhi: yaa rasuul Allah, inaka adugu tuktir, waxaad badaysaa, atacawuda, ka magangelidda ilahay laga magangal, min almaqribi, qaanta iyo daynta iyo walma'hami, dembiga. Faqaala nabig wuxuu yidhi: ina arajula, ninku, idaa harima, hadduu qaamoobo ama daymoobo, xadaa, war buu sheegaa, fakadaba, waana ku been sheegaa. Ninkii daynta kulahaabuu war u sheegi, waa been aan waxba ka jirin oo iskaga sasabahayo. Wawacada, wuu yaba, waxuu ballan qaadaa, fa akhlafa, wuuna gub yeelaa oo ballinta waa ka soo bixi waayaa. Marka saasaa laiskugu xidhay marka dembiga iyo ma'hamka. Baabulisticaadati min addayn, in Ilaah laga magangala daynta. Da way isku xidhan tahay, lama kala reebi kare dayn iyo. Marka bal inta aan raaciyo, hadda cishi waa tukateene. Akhbarna Maxamed Cabdillah bn Yaziid Abu Yaxya Almaki qaala xadaana, waa min shuyuukh Nasa'i ladina tafarada canhu, qala xadaana abi waa taqaana Cabdullah bn Yaziid Almuqri. Almuqri waa ragga cabaadalada ah markay Ibnu Layca wax ka wariyaan la odhan jiray xadiidkooda waa saxiix. Xadaana Xaywat bnu Shurayx Atujaybi wadakara aakhara, nin kaluna sheegay. Waa kuma ninkaa go'ahay? Ibnu Lahiica wey, waad garanaysaan. Ayib, ma ogoon Nasaa-i inuu sheego. Wadakara, wuxuu sheegay Cabdullahi bnu Yaziid maca Xaywa uu ku laray weeye, aakhara, mid labaad oo mid kale oo waa Cabdullahi bn Lahiica, sida riwaayada Axmed caddaysay, Axmed fi Musnadi ku caddeeyey. Qaalaa, waxay dhaheen labadaa, kaan gooyey iyo kaan sheego Xaywa ah. Qaalaa waxay wada yidhahdeen weeye: Xadaana Salim bn Khaylaan Atujaybi anahu samica Daraajan, Daraaj ibnu Samcaan baa la yidhahdaa, Abu Samx, waa nin saduuqa fii nafsihi, bal huwa hiqatun fii nafsihi, laakiin riwaayatu can Abilhaytham baa far ku gudan tahay, waa la isku maandhaafo. Haddana waxay dhaheen riwaayatu can Abilhaytham waa daciifa, nimanna waxay dhaheen waa saxiixa haabita, waa isku hayaan. Annahu wadaadkaas Abusamxi ah samica, wuxuu maqlay Abalhaytham, wasmu Sulaymaan bni Camr, Sulayman bni Camr baa isagu la yidhahdaa, waa nin iqa asaguna. Annahu samica Aba Saciidin Alkhudri yaquul: samictu rasul lah sal slam yaquul: acuudu biallahi min alkufri waaddayn. Acuudu billah, ilahi waxaan ka magangalay gaalnimo iyo dayn. Faqaala rajulu, nin baa wuxuuhi: ya rasuul Allah. U fiir saxaabada fiqigooda, dalaalat liqtiraan, dalaalat liqtiraan buu dhansanhayaa. Waraqaad looma aqrin, ma yaqaano baxr muxiid wax la yidhaahdo iyo usul ma yaqaan, laakiin waa usuuliyun biabci, usuuliyun biabci weeye, in loo meeriyo oo baano. Faqaala rajul: ya rasuul Allah, atacdilu dayna bilkufri? Nabi Allow, ma daynta ee gaalnimaad sintay buuri? Nabigu muxuu yidhi? Allahuma ini acuudu bika min alkufri waaddayn. Waa isku cadfa nabiga, soo maa? Halka wuxuu kala baxayaa in munaasabo ay jirto oo nabigu u xidhiidhiyay bayna addayni waalkufr. Haddaan munaasaba ka dhaxaynin iyo isku aana aysan jirin, nabigu iskuma xidhay. Nabigu waa fasiix xakiima wey. Ninka xakiimka ana iskuma laro waxaan islahayn, isma qabadsiiyo, biyo iyo dhagax iskuma keeno. Ayib.
Marka wuxuu nabi Allow, mi waxaad u leekaysiinaysaa dayntii gaal? Faqaala Rasul wuxuu: nacam, haa. Maxaa yeelay gaalnima maxay keentaa? Jannada inaadan weligaa kubsinin. Daynna maxay keentaa? Jannada inaadan gelin ilaa daynta lagaa bixiyo. Addaynu yamnacu min dukhuuli aljannati ila gaayat aladaa, waalkufru yamnacu min dukhuuli aljannati ila alabad. Munaasaba ka dhaxaysa. Maxaa kaloo ka dhaxeeya? Daynta waa lagu dullaba, kufrina inama almushrikuuna najas, najasun baa la yidhi, waa lagu nijaasoobaa. Dayntuna maxay keenaysa? Haddaan soo marray, idaa xadada fakadab wa wacada faakhlaf, ruux waa dulloobaya. Munaasabadaasaa ka dhexaysa. Nabigu marka saasuu ugu jawaabay saxaabigu. Akhbarana Maxamed Bashar bun Dar shekh jamaca ee ma aha daynta waa lagu gaalooba, hawshu ma aha ee macnuhu nabigu iskugu xidhay uu sheegay saxaabiga, saxaabiguna intaasuu raadinayay. Akhbarana Maxamed Bashar bun Dar shekh jamacati qaala xadana. Idan waxay xoojinaysaa dalaalat liqtiraan hadday tahay fi lmufradaat inay qawiyo tahay ra'yigaha usuuliyiintu. Dalaalat liqtiraan ida kaanat fi ljumali waa daciifa jiddan, hadday tahay min baabi catfi mufradaatna waa qawiya jiddan. Xadiidku wuxuu xoojinaya marka ana dalaalat aliqtiraan inay tahay qawiya ida kaanat fi lmufradaat. Ayib, akhbarna Maxamed Bashar bun Dar shaykhu ljamacati qaala xadaanii Cabdullah bn Yaziid, wiilkiisa buu mutaabacaynaya, Ibnu Bashaar baa mutaabacaynaya. Qaala xadana Xaywat bnu Shurayx can Daraaj Abi Samxi, cafwan, can Abi Lhayth Sulaymaan can Abi Saciid Alkhudriy can Nabi sal slam qaal: acuudu billahi min alkufri waddayn. Faqaala rajulu: tacdilu, nabalo ma u dhigaysaa oo dhigaal ma uga dhigaysaa oo ma garab dhigaysaa addayna daynti bilkufri gaalnimadii? Qaala: nacam. Wallahu tacaala aclam.